Xaquuqdiisa lagu xadgudba isagoo yar.
Nambarka Nambarka Maam Faranko, nambarka Maam Faranko iisoo dira.
Ayaa hadda kuu yeerinaynaa.
Haa, may luuqa iisoo dhig, luuqa, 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 luuqa.
Haye, dhimale, luuqaa lagu soo dirayaa.
Malaha malahaasi.
Wallaahi anay abtiyo waa la hadlay, dhowr maraa la hadlay, waa isku sheegay, taleefonka waa igu daminayay, waa i caayinay, waa ila diriire. Marka taasna waxaa keenayso jahwareerkii ama qaladkii meesha ka dhacaya keenaysa inaan isfahmi weyno, iskuna wareerno. Marka ani abti muhiimadda waxaa waaye koleyba hay-adaha oo child protection ku shaqo leh ama dadka xaquuqda carruurta ku shaqo leh inaad arrintan aad la wadaagti, inaad iga caawiso in qof micnaha xaquuqdiisa lagu xadgudbay inaan ahay, anigoo yar lagu xadgudbay, hooyaday la qiyaamay, cunugga dusha laga saaray. Arrintan waa arrin criminal waaye oo aniga kiiskan waxaa la dhahaa identity theft la dhahaa. Qof oo micnaha daayir adoo hadda magacaaga daayir hebel hebel la dhahay, haddaa intaa qof kale ku qaldo, qof kale magacaaga siiyo, waxaaga siiyo, oo adigina magac kale kuu baxsho, hadda meesha waxaa waaye waa
Kaamarada maxay la ruxaysaa? Kaamarada maa ruxaysa? Gacanta maa ruxaysa?
Haa, anaa ma ruux weyn.
Gacanta maku jaraynay?
Maya, koraa saaranaa, meelaa saaranaa no.
Meel fadhiiso.
Si fiican. Haa, kaamirada waa ruxruxmaysa.
Haa.
Marka abti daayiro, marka waxaan rabaa arrintan inaad
Aaw nambarka hooya iisoo diray, soo u dir, ha iisoo dirtay nambarka hooyo.
Ma waa lagu soo diraya, waa lagu soo diraya.
Ayagu u dirsado, iska daa ada shaqada ma la hadalne.
Miya?
Aa, ayagu u dirsado.
Marka
Muxuu dhahay? Maxay dhahday gabadha?
May, waxay tiri caadhow markaa live ka baxda u direenay tiri, mise hadda la rabtaa?
Maya, haddaan rabaa inta saaranta inaan waco.
Waa kana, wala waa kana mobilkayga ah, waa kana u yeeri. Maxaa sheekadan in hadda lagu kala baxaa la rabaaye.
Kala bax ma noqonaysa, waqtiga qaadanaysa keen.
Waa kana daaya, waxaa waa eber eber waa.
Sug, maya, maya, luuq isoo dhig, luuqa way wada wacayaane. Way bisi garee, luuq isoo dhig, soo luuq u dhig.
Haddaa haysa lagu dhigay telefoonka anaga haysane daayro kan live-ka dhaga ku jirnay.
Maya, Live-ka hoos tag u sii ee WhatsAppka tag ku qora, kusoo laabo live-ka caadi waay.
Marka abti daayro waa kuu soo dirnay.
Ama ku jirnaa.
Halo.
Halo, halo.
Wiil ma gashay?
Halo, halo, halo.
Aa ku maqlayaa, iska daawacayaa.
Daayro na maqla, haddaa la kala baxo.
Kuna gashina xawna haysan.
DNA lagu dira, DNA lagu diraya.
Ani diyaankaaba ku qanacsanaaba abti daayro.
Lacagta anaa kaa bixin, DNA ku dira.
Haa.
Da ida aqbasho.
Haa, macal kambaniga ka dhamee.
Koofiska qaad, koofiska qaad. Meeqa sana jiraata?
Aniga laba ishay 30-ka ma aan u dhawo malaynaa malaa da'deeda ma aqaan daayro, ma xaqiijin karo.
Laakiin isbitaalka soos ciyaalka la geeyey, meeqa jira lagu geeyey? Meeqa bilood jirta?
Wallahi ani 2 sano anoo joogay i geyso.
Maam Franco, salaamu calaykum.
Yaa waay?
Daahir Calasow.
Haa Daahir, see tahay?
Waa fiicanay, war ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, dhib maa jirta Daahir oo maanta waa soo wacdee?
Dhibaa jira, haa.
Oo ani xaggayga ahaa?
Dhib weynaa jira maanta, haa.
Maxaa ka hadlayay?
Arrin weynaa maxkamadda, kiis weynaa maxkamadda kaa yaalla, Maam Franco. Inaa ila fududaysana waa rabaa. Haddii la weyneeyo wuu weyn yahay, haddii la yareeyana wuu yar yahay kiiskan.
Ay, muxuu yahana?
Kiiskan waxaa waaya wiil ciyaal soosa oo yidhi Maama Franka ay dhashay hooyaday waaye, DNA in laga qaad diyaar u ah, waana ku dhaaranaa.
Aye.
Marka haddaa ii imaan karta inaa ii timaado rabaa, waa iga bloogtay, waa karaashay TikToka, waa iga bloogtay, bloog iga qaad, ii imo.
Daahir oo horta intaana halkaas teginaa warku waraa kuu haayaa.
Haye, horta ma baleefada ila hadlaya mise lifeka lagaa dhegaysana oo ogosha mise alal gooni ila hadlaya?
Adiga hadda maxkamadda maa joogtaa?
Haa, maxkamadan joogaa, isagana wuu joogaa, wuuna ku maqlaa. Haddaa ilada gooni ila hadal, muudaan gala, adaan gooni kula hadlaa.
Maya, maya, ani gooni Kowda Daahir, marka ugu horeysa.
Haye.
Marka labaad, aniga cunugayga ma maqna, cunugaan dhalay waa haystaa.
Haye.
Cunugayga anigu waa ila joogaa, may fahantay?
Haye.
Ninkaan nin waalan waayo, madaxa looga jiro, intaasoo sanuuna idaba socdaa, may fahmaysaa?
Waaye.
Aniga ma dhalin, belaa dhashay, wixii dhalay ha raadsada ninkan, waana soo istaagaa haddaan balooga kaa qaadaa, haddaanan kuu imaanaa, isdiyaariya.
Haye, imo, haye, hadda imo.
Haye, haye.
Okay, DNA loo kala baxaa.
Waa kaasaa Daahir, wax kasta hooyada ee sheegto DNA lagu kala baxaa. Daahir, waxaa weydiinay abti, aan wax kale kaamara, waxaa weydiinay adiga cunugaa dhashay SOS ma geysay mise ma geyn? Hadday ku tiraahdo waan geeyey, hadda qaladku tabanaya waa inaad ka qancisaa.
Way geysay. Anaa og inay geysay.
Su'aalahaas weydii. Anaa
Inay geysay anaa og.
Yah.
Anaa huba taas inay geysay, istigaysa anaa haya.
Hadday geysay, ani maxaa ku dooda, Daahiro? Ani waxaa ku dooda ilmihii soo saacay maamadaas ay soo saa inaad SOS ku soo koro. Horta Daahiro, cid kasta weydiiya, hadday caddaato hadda wiilka SOS ku soo koree ma dhalin iyo cunugaygu haysta waxa ma jirin, DNA lagu kala baxaa dheh.
May isdeji, DNA anaa kaa dhiiba lacagta.
Ayada ka ogolaasho ka soo dhamay, ani diyaara ahay, wax kasta diyaaraan ahay Daahir, DNA diyaaraan u ah.
Ciyaal soosa ee waalidkiisa raba inuu ka qanco, lacagta DNA anaa ka bixinaa qof kastoo ciyaal soosa.
Waa kaasa. Ani waxa waa hadda ereyga aan samaynayso waxaa la dhahaa family dressing aa la dhahaa, Daahiro. Annaga inaa family dressing noo samaysa xaqa u leena, because maamadan warkeeda ka bax, family dressing aa la sameynaya, DNA la maraa. Boros kiiskan waxaa lagu xalinayaa DNA dheh. DNA wixii ka soo baxo maamada ku qanacsa ee faranka wayna ku qanacdaa, annaan ku qancaa. Laakiin ani saan waaye, cunugan waa waalan yahay, abusid wax mataraayo, inkraad inaanay inkirta abusid wax mataraayo, waa haystaa iyo qararac iyo waxaas ka bax. Process DNA aan diyaar lanaha, Daahir.
Laakiin wax badan isdaba joogteen. Horta hal xab baan kuu sheegaa, kelmadda ah hadda ka hor laga sheekeeyey inay cunuga geysay soo sax waay. Ha.
Waa sax waaye. Haa, inay micnaha SOS geysatay oo cunuga adi aad dhashay SOS geysatay, ICRC Red Crosska 92-da aad soo dalbatay oo cunug lagu soo qaado, macadiyaa mise macadaa leeda? Adi ama saxa kuu noqdo ama qalad. Daahir, waxaa weydiisaa cunugaas lagu siiyey DNA ma lagula marsiiye dhe mise waa la iska kaa siiyey? Hadday tiraa DNA lila marsiiyey, waa haya caddeyntiisane, hadda waa kaasa, laakiin cunuga waa la iska kaa siiyey. Anima markaa rabtaa in aan xaquuqda baabi'isiyo, ani waa inay qancisaa, waa inaan process DNA isla galnaa. Ani Daahir, haddii DNA kasta isla galan is yeelanane, hadda hooyada waxay xaq u leedahay inay aabbihi ii sheegto. Haddana ani fatherka dii lama hayo, moogtahay, hadda maamadii ahaynaa, moogtahay. Marka waa in process DNA isla galnaa, Daahir. Haa, marka sheekada saasaa loo xalinaa, moogtahay. Laakiin aniga inkiraad iyo qeele iyo qararac iyo soos xilligii dadkii jooga, maamulkii jooga, qaladaad ay sameeyeen, qaladaad iyo xadgudub badan ay sameeyeen oo maamulkii ayaga qalad sameeyeen, because ICRC time haddaa qalad la sameeyey, Daahir, ayadan cunug waa iska qaatay, Nairobi lagu geeyey, diyaaro loo saaray. Ani marka waxaan, Daahir, ani waxaan rabaa kiiskan criminal waaye, waa identity theft waaye. Hooyaday hadday qararac keenayso, wax qararac matalaysay, process DNA ku kala baxeena, caalamka DNA lagu kala baxaayo. Yaa midda ani hadda, Daahir, qof waxaa ahay ani SOS youth programkiina waa ka baxay, moogtahay, Daahir. SOS qofka maxaa waaye, SOS youth markii uu jaamacad ka baxay, waxaa SOS youth programka uu ka baxaa, supportiga waxa dhan waa laga jaraa, moogtahay. Marka ani SOS youth program waxaa ka baxay adiga 2019-kii ka baxay oo supportiga SOS isiinaysa. Ilaa haddana SOS wax shaqa iyo wax nololna ima siiso. Walaalahay dadkayga iskala dhex noolnoola, iskala hadba qofka arkaa iskala joogjooga. Anigana arrintaana way igu sameeyeen, anigoo si sharci hooyada u keensatay, documentiga u keensatay, ayaa haddana qaladkaas igu sameeyey. Hooyada cunugka la siiyey, jahwareerkaas la geliyey, haddana dee supportina SOS nima siiso, Daahir. Aniga arrintaasna aadaan uga cabanayaa in dadka xoogaa micnaha dee igu caawi karaa, dhiig joojin lagu caawiyo, Daahir. Laakiin cabashadeeda ugu weyn arrintaana ahayd, Daahir.
May waxaas kaloo ka hadlay horta Maanfaranka waxay tiri aragno.
Haye.
Maanfaranka hala soo qabto. Maanfaranka way joogtaa, hala soo qabto. Lacag hadduu raadina xaqa uu leeyahay. Cunug isbitaalka SOS dadka Soomaalida ku dhacay. Cunug isbitaalka SOS lagu tuuray, ilmaha lagu tuuro dhan mas'uuliyad anaga naga saaranta.
Waa sax.
Ilmaha isbitaalka SOS dad gaalaa iyo soorooyina soo koriyey. Annagoo dad Soomaaliya ilmaheenni wey.
So hadduu xitaa qofka lacag raadiyo, lacag raadisaa tacdida, lacag bixin, iska baxa. Qofka maskiinka ah wuxuu xaq nagu leeyahay inaa caawino. Daas waxay u furan tahay maxkamadda. Hadduu xitaa qofka lacag raadinayo, waxay maxkamadda u furan tahay. Daas haddii adi dhib ay kugu tahay, iska baxa. Qofka maskiinka ha dulmin. Maa faragta soo dhow.
Waa dhowaa, Daahir.
Haye, maan farago, ninkan hore ma isu maqasheen?
Daahir oo dhegayso. Ninkan igu haayo faranka ay dhashay, adduunka kaale wax kaloo qabsada muu ka waayo.
Maxkamadii aad joogtaa, su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Ninkan hore ma isu maqasheen?
Warniyow, waxaa maqlay iska daaye, wuxuu ninkan ku hadlaayana waa maqlaaya, may fahanta?
Haye.
Ninkan ani waa igu daba dhegan yahay.
Haye.
Waxaa la soo taaganaha ani ninkan mana dhalin, mana aqaano. Wixii dhalay inuu raadsado, waalidkiis inuusan u gafinine, wixii dhalay uu raadsado oo anigana ammaan isiiyo.
Waayahay. Ninkan wuxuu ku yidhi markii cunugii ay meesha keentay, isbitaalka ay keensatay, cunug qaldan bay qaadatay maamada. Cunuga saxda waa aniga.
Daahir, aniga warka Soo gaabiyey.
Wuxuu
Aniga war badan ma rabo. Cunugan waa dhashuu taagan yahay.
Hadda way dhici kartaa baasha isla fiirino, wixii aan isla fiirino.
Fiiri, ani maanta dhan inaan murmo ma rabo. Qofkan 5 sano, 6 sano igu daba dhegan yahay, mana dhalin, balaayaa dhashay. Wixii dhala ha raadsado.
Maya.
Igu waalan ani.
Maya, adi laakiin sooma in ladii kala saaro soo diyaar uma ninka uu kaa hara hadda kadib?
War aniga wax wiilkayga waa haystaa, subxaan Allah, iye waxaan abuse waay, brother.
Maya, adiga hadda maama Faraka artaas fahano, meeshu waa maxkamad moogtahay, wuxuu isu kii dhegeysanaya cadaalad moogtahay. Ninkan wuxuu yidhi hooyaday markay meesha ii geysay maamulkaa qalad sameeyey, cunug aysan dhalin baa la siiyey, lagama dhaadhici karo. Cunugii saxdaah waa aniga, kaa qaatana waa qalad, lagama dhaadhici karo hooyaday. Saasuu taagan yahay.
Maba laiga dhaadhicin karo, see laiga dhaadhicinaya? Aniga qof wax laga dhaadhiciye maa mise qof wax dhashaa?
Hadda way dhici kartaa in cunug qaldan lagu siiyo. Maxaa maamay adiga u dagaalamay? Way dhici kartaa.
Imaqal. Imaqal walaalow, imaqal. Cunuga aniga ma dhalinin, haddaa la soo taaganahay, may fahmaysaa? Theft abuse waaye iyo identity abuse waaye iyo waxaa ninkaanayto aniga ma dhalin, balaayaa dhashay. Ninkan waxa waaye wax kale u danleeya, wuxuu u danleeyahayna ma garanayo ani, may fahantay?
Okay, mid ma samayn kartaa maama? Mid ma samayn kartaa?
Wixii dhalay ninkan asaa yaqaana, ha raadsado.
Okay, mid oo musaalaxa ma samayn karaa? Musaalaxa ma samayn karaa oo wax kasta ay ku hagaagaan?
Masaalaxada la samaynaa xaytaa waxaan dhalanaha xaay daba dhigay.
Maya, musaalaxa samay, lacag lagama rabo. Lacagta anaa bixinaya DNA daada, isna DNA aan bixinayaa. Kala hara oo kala baxa waa musaalaxa.
Daahir oo bal ii kaadi, ii kaadi.
Labadiina kala baxa. Lacagta caawa anaa ballan qaadaayo, waxay doonta ahaato, adiga DNA daada, asaga DNA.
Waraay Dhegeyso, waraay dhegeyso Daahir. Aniga dadkaa ii malaysid miya? Aniga lacagna cidna ugama baahni, may fahanta? Maxay ahaydenay waxaana aniga DNA iskama qaadaayo, may fahanta? Iskalama qaadaayo, may fahanta? Aniga ma dhalin ninkan, wixii dhalay ha raadsado. Simple as that, simple as that.
Ha, laakiin ninka wuxuu ku yidhi, fiiri, maamulka isbitaalka qalad sameeyey, wiilka ay maamada keentay aniguu ahaa.
Wuu edab daran yahay. Anaa ku tusaaya wiilkayga, haddaan ku tusaa wiilkayga iyo ninkaan laysku fiiriyo.
Haye, itusi wiilkaaga asku fiirino.
Haddaan ku tusaa, sug.
Haye.
Ku jir.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waraaniyow, habar gidirtu way waalataa ileen. Yaabka yaabkiis. Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa kaa daba dhigay? Inkaar Alle kugu rida. Maxaa kaa daba dhigay? Yaa farangaay dhashay, farangaay dhashay, nacladii ku dhashay was.
Maya, meesha maxkamad waa cay ma jirto.
Daahir, waxaan wuna wareeriyey dee, naftii nagu dhibay. Niyow, taleefon cusub yaa taleefankan.
Kaamada furo ee gadaashaa saar, backgroundkaaga saar.
Googlekii waa kanaa, sawiradii. Get start. Okay, right, let me find out my boy.
Haddaa isoo dirtana aan hadda kuu soo qori karaa, haddaa isoo soo saar, inta soo saaraya.
Ii sugniyo oo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Okay, sug. Magacaaga waa inaan Daahir ku qoro, register gareeya, markaas kadib aa kuu soo diri karaa, sooma?
Ah.
No, okay. Daahir waa baxaa, waa soo noqonaa. That's okay for you?
Okay, it's okay for me.
Oh, okay. Wax jareer lagu weegaya, cuudu bilaa farangaay dhasha kulaha hankaar alla kugu cabsi cabsi.
Waa run, jareera wanaagta. Maybe waxaa isku haysataanna waxay kaaga cararaysa jareernimada waa. Maybe you looks like jareer. Maybe that's why she ignored you. Laakiin voiceka, codka waa iska shabahdaan iyo muuqaalka.
Saasay caysa markasta.
Wallahi ani mar walba saasay ii caysaa. Koley qof rabta maahan inay jeeb baxdo. Adduunkan, caalamkan dairo DNA lagu kala baxaa. Qofka hadduu ku soo sheegto xitaa ama DNA laisku qanciyo, DNA muxuu ku diiday ayada? DNA da kiiskan dhan uba soo xirxiri lahaybo, because dairo DNA da waa muhiim inay DNA da ogolaato oo kiiskan ayada dana ugu jirto, anna dana ugu jirto. Waa la kala haraa ama waa laisdaba soconaa.
Ayadaa ka keentay. Hay hay hay. Maxaa ku dhacay?
Wallahi ma wallahi maamada sugeynaa no ya. Ah. Okay. Ah. Dairo u sheekeynayna maxaa? Daahir, marka kiiskan processkan waqti dheer, xataa villa directorkii waqtigaas joogay xitaa arrintan uu nala wadaagay.
Haye haye.
Wallahi Wallahi commenti.
Waaya.
Daahir, sawirka maku soo gaaray?
Haa.
Sawirka halkaa saar. Weyneyna.
Hadda ka hor haana baranta muu tagta ninka la yidhaahdo ninka odaga ahow?
Daahir, aniga wiilkayga waa kaasaa. Ummadda ha aragto. Indhaha iyo afkaba alla ku tir. Soomaaliya fiiriya sawirkaas, ninkaasna fiiriya sawirkaas iyo hooyadiisna, labadaas qof oo isku dheganna kaas waa wiilkayga uu ninkan sheeganayo. Bal marka Soomaaliyayna kala saara.
Waayahay, Maam Franka, waxaa la rabaa inaad si dhaba u dhegaysto dacwadda kugu socoto, inaad garbaxdana waa laga rajeynaya.
Daahir. Fiiri, aniga ninkan lama dacwoona, aniga wiilkayga waa kuu soo diray, indhaha mali.
Hadda Maam Frankna dhegeysta, hadda waa lagu soo dacweeyey, horta dhegeyso marka hore.
Hay, ku soco.
Maam Franka, ma ninkan wuxuu dhahay hooyaday waxaa iigu qoran Yurub Barre, inay tahay faylka iigu qoranta wuri. Maamulka isbitaalka SOS waxay dhaheen qofka ku dhashay ee noo kaa keentay waa Yurub Barre. Qalad baa naga dhacay dhaheen maamulkii, wiil qaldan bay qaadatay Yurub Barre.
Haddaa adigu waxba isku ogeyn, DNA bes ogolow.
Daahir, adiga ilmo ma leedaha horta?
Haa.
Adiga ilmahaaga midna ma qaadan kartaa, midna ma inkiri kartaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Ani wiilkayga anaa dhalay, qof kastana waa u jeedaa wiilkayga, may fahantay?
Waaya.
Qofkaana qof kasta waa u jeedaa, may fahantay?
Waaya.
Aniga sababta aan wiilkaas ku haysto oo aan u ogayo inuu wiilkayga yahay, wiilkaana aan oga cararayo, ma ii sheegi kartaa? Ilaa aniga ilmaha aan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqneen.
Okay, horta adigu Ilaah baa kugu og, oo ma waxaad noola hadlaysaa si daacadnimo mise ninkaa dagaalka idinka dhexeeya awgiisa oo hadlay, mise Ilaahay baa kugu og oo artaa inaad xog isiiso aan ku caafimaad?
Ilaahaa igu og, Ilaahayga macbuudkaa igu og.
Okay, hadduu Ilaahay kugu og yahay, isbitaalka soo say wax uga dhaceen nooga sheekee, kadib aan kaa qanaacno, shacabaan nahay. Say isbitaalka wax uga dhaceen nooga sheekee.
Horaahay, dhegayso, wiilkayga anigaa SOS geystay.
Kow.
Muraayo garaadaa ii geysay.
Sax.
Maalinta aan SOS geysanayo wiilkayga.
Meeqa jirow ahaa?
Dhegayso, 2 sano wax yar dhiman uu ahaaye, maqal.
Waaya.
Hal sano iyo wuxuu ahaa adiga wuxuu ahaa 20 bilood, 2 sano 4 bilood ka dhiman tahay.
Adaa SOS geysatay?
Haa, sheekaan kuu sheegaa, sheekadan dhegayso.
Kow. Haye.
Naagtii waday oo i geysay SOS waa la yaqaanaa. Waxaa la dhahaa Caasho Geele. Ma fahmaysaa?
Oo Cali Maxamedka ah?
Cali Maxamed maana niyo, naagta Majeerteen waa Ciise Maxamuud waaye, Muraayad Garaadna Maree. Maya, maya, miya, Caasho Geele kale oo Ciise Maxamuudaa jirtee, dhegayso.
Haye, soco.
Oo ka shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay meeshii ka shaqaynaysay, waxay ku xigtay maamada, may fahantay?
Haye.
Waxaa muxuu ii soo qorqorayaa niyo dadkaanayto meeshaan wiilkayga geysta, may fahantay?
Mhm.
Wiilkayga markii la soo qaadayey, 75,000 ilaa 80,000 oo qofaa waxay joogta Utango.
Waaya, markaad soo qaaday meeqa jir?
Oo qabiil walba leh.
Meeqa jir?
Dhegayso, oo qabiil walba leh, may fahmaysaa?
Mhm.
Wiilkayga keligiisaa diyaarad keentay, rumayso ama ha rumaysan, aniga UN-taa u shaqaynaayay.
Waaya.
Keligiis aa diyaarad lagu soo qaada, asaga iyo pilotka iyo cunuga qofkii waday bes aa diyaarad lagu soo qaaday Nairobi to Mombasa.
Meeqa jir uu yahay markaa?
Mombasa to Utango.
Meeqa jir?
Markaas adi 4 sano oo wax yar dhiman, ma aqaan, isla markii uu imaadayba, ma aqaan, bil mise 2 bilooda ka soo wareegatay, birthdaygiisa meesha ugu dhigay, may fahantay? Wiilkayga aniga, wiilkan Fawziya la dhahaa. May fahmay?
Kee Fawzi la dhahaa?
Wiilkan meesha taagan.
Kaasna Ayuubaa la dhahaa arash.
Wiilkaygana Ayuubaa la dhahaa.
Kow.
May fahantay?
Waaya.
Niyo aniga wax Fawzi la dhahana ma dhalin, ninkaana ma aqaano, may fahmaysaa? DNA-ka markay aniga wax iga maqan yihiin oo iska qaadi lahaa, may fahanta? Ani ninkan sabab aan DNA uga qaato iyo sabab aan wax ugu darsado iyo sabab aan shaqo ugu leeyahay ninkan ma jirtee.
Waaya.
Ninkan hooyadiis iyo aabbihiis waa yaqaanaaye, ha raadsado. Maya oo maya, soo maaha? Walaa ani qasab iguma lihid, nin weyn baa tahay, 84 aa dhashay aa leedahay. Yaa aniga wiilkayga waktigaan dhalay inaan adiga kuu sheega ma ahan, laakiin waktigaa dhalay waa aqaanaa, ma fahmaysaa? 84 kiina ilma ma aanan dhalin, almost hadda 40 yearsaa kusii socotaa, may fahanta? Yaa, almost. Waad og tahay aniga intaa taleefon ii soo dirtay, naayaa dhiloy, khamradii ma iska daysay, sharmuuta yahay, sidii maa dadka u caysaa kan waay. Markaa ku iri lacag kuma siinaayo, kuma sii one centis, nafta hadday kaa dhacayso kuma siinaayo. Waa ogay taleefon saa iigu soo caysay, ma fahmaysaa? Marka Allaha hadduu alle yahay, irsaaqadda ani iga kaa gashay igama helay, sida meel kale ka raadso. Kumana dhalin, wixii ku dhalayna raadso. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqna. Simple as that.
Haye, hadal Fawzi, hadal.
Aniga waxaan ku hadlaa, Dairow, sida hooyada ay sheegayso.
La ilaaha.
Koleyba haddee ayada ay cunuga uu la joogo, aniga koleyba arrintan criminalka kan la jooga shalay markii loo geenayay DNA na lama marsiinin siday sheegayso oo warka kuma caddo. Haddana hadduu la joogana, ani waxaan diyaar waa inay process DNA marsiisato, anigana ay marsiisato si loo kala baxo. Laakiin cunuga process DNA la marsiinin, haddana meel college lagaaga soo qaaday, hadda dee anigana aan college ka dhex hadlayo, hadda hukaan see ku aaminay adi? Ani waxaan diyaar u ahay kay hadduu la joogana DNA ha ka marsiisato, ana DNA. Markay dhahaysa ani DNA maxaa faa'iido ugu jiro? DNA wuxuu faa'iido kugu jira hadda qofaa hadlooy, anaa qaylinoy, anaa cabanoy, waa inaan process DNA labadeenaba namooda marsiisiisataa.
You are nothing to me. Aniga waxba iima tihid. Aniga inaad dad tahay, inaad dugaag tahay ma ogi.
Si oo cadaaladda loo helo Daahir abti. Ani maxkamadda marka
Laakiin adiga see ku ogaatay inuu cunugaaga yahay, maadaama adoo joogto oo UN-ka u shaqaynayo diyaarad jet, private jet lagugu soo qaaday cunugan, waxa bini aadanna ay tahay, see ku ogaan kartaa inuu cunugaaga wax lagu soo qaaday? See u proof garaysa?
Cunugayga aniga calaamaduu iilaa markii hore meesha geysanayaba. Yaa waa ogaa inaan cunugayga meel geynayo, may fahantay? Yaa calaamad buu ii lahaa cunugayga, calaamadiina waa ka helay.
Cunugan marka Fawsi maxaa ku qoray magaca hooyadii Yurub Barre?
Asaa yaqaano wallaahi.
Faylka isbitaalka maamulka maxay u leeyihiin?
Asaga aa yaqaano. Aniga horta wax Fawzi la dhaho maba dhalinba. Waxaa ninkan aanba la yaabanahayba, Fawzi magaca meeluu ka keenaanba garana. Hooyo ani Fawzi aa habartay.
Okay, Arrin kale weydiinaya.
Cabsi waa ninkan.
Fiiri, markaa cunuga geynaysa isbitaalka oo xarunta oo ciyaalka aa geynaysid xanaanada, soo looma qorayo date of birthgiisa, magaciisa iyo magaca hooyadiis? Soo looma qorayo?
Soo sheegdhe, soo sheegdhe. Aniga waktigaa cunugayga dhala waa aqaanaaye. Soo sheega dhe faylkii haddoo saxadinin, soo sheega dhe.
87-dii ugu qoran, 87-da adi cunug ma dhashay mise ma dhalin?
87-dii cunug ma dhasha mise ma dhalin? Waxaas intaa iska daysa, intaa iska daysa.
Daahir warka waa caddaada, waa ujeedaa. Daahir way diidataa hooyaday.
Hooyada alla kaa qaad. Habaar
Maya, habaar.
Waa ujeedaa, Daahir.
Allah ku dhalay. Uf, waraa aniga naftin waxaa ila tahay ma jirto Xaggayga aniga waxaa ka tahay ma jirto.
87 cunug ma dhashay mise ma dhalin?
Kowdhe niyahow, war ma kuu sheegaa yaa?
War DNA
Hadda 7000, sideed kun oo qofaana daawanaysa.
Maya, horta aniga maanfaranka muuqanine. Fiiri, maan faranko.
8000 oo qofaana daawanaysa. Niyahow, alaagu ku abuurtay ka xishood, bini'aadankana ka xishood. Iga har, kuma dhalin, belaa ku dhashay, kuma aqaan.
Ani Daahir, ani hooyaday waxaa uga haraa, ani hooyaday horta wax kasta ay tiraahdo waa hooyaday, waxba uma arko.
Hooyada.
Laakiin ani hooyaday waxaa uga haraa DNA uga haraa, Daahir.
Naagta caynaysa waraa ina Cali Biyoole, hooy, dhegayso.
Daahir, ilaa ee hooyaday ilaa ee hooyaday
Ina Cali Biyoole, dhegayso.
Fawsi, inaa hore u caysamayn waxay kaa gocanaysa waa cayda cayse.
Yah.
Maxaa u caysa?
No, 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 maba dhalin tahay.
Maya, ani ma weligay ma aan Daahir.
What are you talking about?
Diyaarna umiyi ani, diyaarna umiyi ani. Waalid ani ixtiraam iyo xushmaa lasoo baro meel ani dadka isku ixtiraam akhlaaqa nala soo baro, Daahir.
War inkaar alla kugu rido, waalid kumiyi You think so? Adiga Daahir inuu ani hooyo iiga kaa dhigaayo ma u malaysaa caqligaaga?
Laakiin ani qofna ma caynaayo.
That's what you think. Daahir ninkaa ina uu serious ahayn uu qoqoslaa waa ujeedaa. Waxaan ciyaalo suuqa eh. Daahir oo inaa iigu wacdid maa waa ku xushmeeyey.
Maya, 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 maya.
As Daahir ahaan
Adi waxaan ku weydiiyey marka maan faranka markaa meesha cunug geysatay, date of birth iyo magacaa siisay, markii lagu soo qaado cunuga faylkiisa mala socday mise cunugiisa lagu keenay?
War cunugayga ilaa hadda, right now, maantay aniga haddaan tago mataqaanaa aan tago mataqaanaa isbitaal Beledweyne, aan aniga kaarshinaaj sidiis ka soo qaadan karaa, may fahanti yaa? Laakiin aniga waxaaba nacayaaba axadkan iyo waqti dhumiskiisa iyo DNA iga qaado waa dhumay. Aniga nin 40 jir eh yaa maanta anoo wixii tari lahaa sooma.
Laakiin 87kii waa ku yidhi.
War waxaas iska daaye. Nin 40 jira 87kii ugu qora, 84kii aa i dhashay oo halkan ka dhahay dinos waa duubantaa hala raadiyo. Isbitaal Banaadir ay dhigto iiga carartay. Ma igu tiri waryaa mase iguma dhihin? Ma igu tiri?
Okay, si ka fiican waaya Fawsi. Annagaa la hadlayna maan faranka ku qasbayna in DNA marta, laakiin waxaan kaabaa faylka isbitaalka ma weydiisan karaa faylkaaga?
Waa weydiisan kartaa haddee maamulku siinaayaan.
Way siinayaan. Ma fiiri karaa xilligaa
Walaaniyo dhagaysa Daahir Cali Sow, waxaaban shaqo ku leeyahay daraaga ninka aniga mana dhalinine.
Haddii aadan 87 dhalan, haddaadan 87 ka dhalan.
Haddaa 84 noqoto, 84 maama Franka cunug ma geysid
Dhegayso. Waraa Daahir Calasow, dhegayso. Daahir Calasow, wax badanaa wax qaribta kowdhi. Aniga cunugayga waa kuu soo diray, qofkaana suwayga waa ujeedaa, ilmahaygana waa ujeedaa, anna waa ii jeedaa. 8000 oo qof ka leexa sawirka.
Majareernima ku riixay Micnaha waa san weyn miya?
Sawirka u banee ummadda ha aragtee, Daahir, sawirka ummadda ha aragtee, u banee ummadda ha aragto. War 8700 oo qofaa ku jirtaane, labadaas qof kii aan aniga dhalay soo kala sheegay. Islaan ilaayo, ilmahayga kalena halkaasaa idiin soo saaraya, wiilkayga kalaan soo saaraya, gabadhaydaan soo saaraya. Bal Ilaaha idinku dhaarsheen, isku keen fiiriya, qofkaana fiiriya. Waraa, aniga kuma dhalin kowdhe. Aniga Daahir Calisowna aabba iigama kaa dhigi karo, hooyana iigama kaa dhigi karo kowdhe. Haddii aa irsaaqad iyo shilimo meeshaan ku raadinaysid, Allaha kaa siiyo.
Waaya. Shacabka dareenka fiirina sugaya hal mar shacabka ya one minute. Ma Franka allaha qosolka waxaa weeye ninkan Maama Franco been buu ka sheegayaa, qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegay, wuu eg yahay, waana sax weeye. Hadalkiina qiyaastiinna inuu dulminaya in kale aan rabaa inaan ogaado. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegayo wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey.
Hawiye dhinaa meesha isku soo aruursadeen iyo dadkaa wadatay, Daahir.
Qosolka been buu ka sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegayo. 3000 oo qof aa u Cusmaan Franka inuu ninkan u muuqdo innocent, qof aan ku dulminayn.
Ilaahayo, Soomaaliya oo dhan may u codaysa, Soomaaliya oo dhan dadkan. Daahir, adiga meeshaa ku soo aruursatay iyo maxkamadan, aniga awalaana khayrka filayn kowdhe. Ninkaana aniga ma dhalin, warkiioo kooban. Ninkan wixii dhala ha raadsado, nin weyn waa, hana isku xishoodo. May fahmaysaa? Aniga ninkaanayto wax aan u haayo aaba iska yarba, may fahanti?
Hal mar
Hooyo waxaa aabbo waxaa la arki jiray ilmahow dhala garan waaye, hooyo ilmahay dhasho garan weyso, it's very hard, may fahanti?
Hal mar sug marka, waxbaan fiirinayaa, hal mar sugiyaa.
Marka aniga kuma dhalinina, wixii ku dhalay raadso.
Maamo Franco, sugiya hal mar, one minute. Maamo Franco, sugiya hal mar, one minute. Video ma ku yaalaa? Okay, u yaalaa, haa.
Maxaa ka wadaa video? Maxaa raadinaysaa, Daahir?
Sugiya hal mar, sug.
Dhiladii ku dhashay wuu egyahay, waa isku egyihiin kulahaa, habartaayuu u egyahay. Ku wareertay ee dadka islaameed ku dhagaan. War Soomaaliya badroolaa laga helaayaaye, irsaaqad waa helaysaa, irsaaqadaada raadsan. Belaa ku dhashay, kuma dhalin anige. Orod shaqo raadso.
Maam Franka, cayda maxkamadda ka jooji. Maxkamadda waa baabi'isay Maam Franka maanta. Maxkamadda dadka lagu caawiyaa, maxkamaddii waa baabi'isay, meega ku qaadatay.
Miga lagu qaadanaa ma ahane, edab daradaadaa la yaabanahay adi iyo Hana Abuukar. Hadda ka hor filinkaa ila soo doonatay, imaba taqaanabe. Dhilayahay markaan ku iri way cararta.
If you want to destroy five people, you should cut out of your life.
What are you looking, Daari, oo ugu dhex jirtaa? Mataqaanaa maxaa la dhahaa? Ii sheeg, maxaa raadinaysaa, Daahir? Anaa ku siinaaye.
Maya, waxaan raadinayaa wejigiina su fiirinayaa.
Ay, weligay cunug madow maba dhalinbo, ilmahayga cadcad waay.
Kaamiradaa keenaysan oo iyo qol mugdaa ku jira.
Ya wallaahi, he day iimaanka iyo irsaaqada alla kaa qaad, ma xishoodo. Saasaa dibad u raadinaya miyaa inaa ku tagtid?
Wallaahi dibad aniga fursado badan oo dibada soo marto, Canada xataa jaamacada waa diidayaan, viisooyin badan oo waxbarasho ma rabo.
Waa diidaysa, haa, anaa igu daba dhegan tahay marka.
Jaamacadda Canada diiday, anaa igu daba war wixii ku dhalay raadsa duliyo.
Anila ay dhashay hooyo.
Balaayaa ku dhashay hooyadaa was. Ani adi waaba isla egnahay, buduqaaba tahaybe.
Yaraana igu dhashay.
War iga tag, waa kaas wiilkaa yaraan ku dhale.
Soo saar Cabdinaasir, soo saar, soo saar Cabdinaasir. Okay, suga. Ama suga.
Maxaa la soo saaraa, Daahir? Waxaana kuu fasixinin aniga intaa meesha dhex geshid ma aadi kartid, may fahantay?
May, waxaa su fiirinaa sawirkaaga wejigiisa iyo wejiga.
Maxaa kaasooga baaranaya? 100 sawir oo nooc kalea ku jiray, anigoo life aaba hadda kaamirada iska furi karaabe. What the fuck?
Hay kaamirada fura, haye.
Wiilkaa dhashay. Maxaa kugu dhacday? Waa la soo saaray. Halo.
Cabdinaasir, sug, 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 Cabdinaasir, sug ya.
Daahiro.
Sug Cabdinaasir, sug Cabdinaasir, sug. Maamada wejigaas wejigaas fan waraa adiga wejiga kusoo dhawow. Day wejigaaga saas ka dhig wejiga waraa adiga saas toosi. Adiga ma maqlaysaa Fawsi? Saas toosi. Okay, saas toosi. Okay. Sug.
Waa ii jeedaa soomahan, Daahir?
Ha, okay. Okay.
Cunuga kalena fiiri sawirkiisana, inta lee soo dhig asagana isku soo keen qabo.
Ninkaa nin dheer cunugaa dhashay Ayuub, nin dheer oo wuxuu eg yahay oo nuuc kalaa, ma fahamtay? Uma iskuma ekidin.
Beenaa ku sheegtay, beenlo waa tahay.
Ninkan aabihiisu og yahay.
Beenlo waa tahay, beenlo waa tahay, Daahir.
Okay, another witness aan keenaya hadda, raalli habayaal Maryamaam sugiya, qofaan keenaya. Cabdinaasir soo qabta, Cabdinaasir soo qabta. Ciyaar
Waraa dhegaysa, ani Cabdinaasirkii iyo Cabdinaasir maasaa cunugayga dhalay witnesskaa ii keenaysa xay tahay?
May, ma aha Cabdinaasir, ciyaar soos waay.
Sow hadduu yahay.
Wuxuu ii soo duubay ninkan waxbaa ka qaldan uu yidhi, codka sugaa ogaanay wax ka qaldan noo sheegay inay shaqaanaa ninkan ogaana. Sug maamo, Cabdinaasir kor soo saara. Maamada dagaala ka soo horreeya, inaa lilaahi wa inaa maam Frank way dagaalamay. She's a fighter.
Waraa Soo ma dhehaynin ninkii oo igu kaa soo daray oo yaqaano inaa i dhashay majeerteenu ahaa, Ameerikuu joogaa. Ninka maxaa u keeni weysa Ameerika jooga oo ku og inaa hooyada ahay? Maxaa u keeni weysa ninkaa gurigiisa iyo reerkiisa dhex fadhiya? Daahir waa u jeedaaye, ninkaa muxuu da leeyahay?
Sug sug maam Frank, sug. Cabdinaasir, maxaa nagu soo kordhinaysaa kiiskeena?
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Ha.
Maxkamadda horta waa salaamay.
Salaamullah.
Arrinta maamadan iyo wiilkan walaalkayga soos ku soo koray horta wax badanaa kala socdaa.
Kow.
Sheekadan horta waxay ka soo bilaabatay 1991kii iyo 1992kii. Maama Faranko waa sax, cunug ayay keensatay soos. Cunugaas waxay ku keensatay Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Xaqiiqada marka loo baahan yahay. Fawsi maxaa meesha soo geliyey? Maamadan waxay dhowsaa ani Fawsi wiil la dhahaa ma dhalin. Waa sax, Ayuubay meesha keensatay, Ayuubayna dhashay. Qaladka meeshu ka dhacan kuu sheegaa. Qaladka meeshu ka dhaca kuu sheegaa marka, Daahirow. Horta wiilka maamadan ee wadatay Daa'uudaa la dhahaa. Qaladka wuxuu ka dhacay ninkii waaga xeradaas joogay, waxaa la dhihi jiray magaciisa Maxamed Sheekh. Islaam wuxuu qabay Deeqa Dheer la dhahaayo. Qaladka wuxuu ka dhacay maamada guriga joogtay. Horta wiilkan oo Fawsi la dhahaayo iyo wiilkaas la watay hal guriyay wada joogeen. Hal guri. Soos guryo guryo waay, Daahiro, haddaad maqashay. Guriga shanaad ayay wada joogeen.
Waay. Kaamirad furo, kaamirad furo.
Ma fahantay?
Walaadi kaamirad isku aadi, jooji sawirkaa soo saarayso. Fawsi. Haye.
Hal guriyay wada joogeen, guriga shanaaday wada joogeen. Maamada ayaa waxaa lagu yiri Fawsi magaca la dhahaa horta meesha ma joogine, Ayuub usoo labis. Daa'uuday u labistay. Daa'uuday dirtay.
Daa'uud markuu baxay, maamulkii meesha joogay qaladkii markay ogaadeen, meeshii la rabay inay qaladkii saxaan, Maama Faranko way ka cabsadeen, waayo cunuga horta waxay usoo dirsatay Maama Faranko ICRC u qaaday ayadoo Kenya joogto. Cunuga hay-adda ICRC ka caawisay oo u qaaday. Marka waxaa la yidhi hadduu qaladkaas bannaanka usoo baxo, hay-adda way cooboobay. Waxaa la sameeyey feelkii Daa'uud dhan waa la gubay. Feel cusubaa la sameeyey, Fawsiyaa lagu qoray, ninkaan sawirkiisaa lagu dhejiyey. Feelkii Ayuub ahaay oo ninkan magaciisa ku joogayna waxaa lagu wareejiyey yarkii Daa'uud ahaay. Goormaa la ogaaday marka? 2009-kii markuu ninkii shaqada ka tegey oo Maxamed Shiikh ahaay, waxaa imaaday nin wadaada oo dee macnaha xoogaho ka furfuran ninkii hore, khiyaano iyo waxaa isdabamarina aanan aqoon. Fawsi dacwuu geystay, waa la baaray. Horta faylkii Daa'uud cunug la dhahayo dhan waa la waayey. Faylkii waa la gubay, waa la jaajeexay miya ma aqaan, waa la waayey. Kadib waxaa dhacday guryaha sanad walba waxaa laga qaadaa report inta cunugoo gurigaas soo martay, inta cunugoo ka tagtay. Meeshaas waxaa laga dhex helay magacii Daa'uud. Cunug walboo soos kusoo korana faylkiisa in laga helo waaye xerada oo dhammaystiran. Marka hadduu guriga reportka cunugii gurigaas soo maray uu ku jiro 91 iyo 92gii, maxaa faylkiisa looga waayay xerada? Meeshaas waxaa ka cad cunugaas Daa'uud la dhahay faylkiisa in la gubay. Maamadan yarka ee wadatayna Daa'uudaa la dhahaa, ninkaana Fawsiyaa loo bixiyey. Okay, wuxuu la xiriiray 2011-kii, 2012-kii meelahaasoo kale ninkii Maxamed Sheikh ahaay asagoo jooga Etoobiya. Wuxuu ku yidhi dhibkaanaa jiro, maxaa qaldan? Ninkaas marka khiyaanuu sameeyey, laba hadaluu sheegay. Wuxuu yidhi Yurub waa hooyadaa, wiilkaasna ayadaa noo keensatay, adna ayadaa ku dhashay. Wuxuu ka dhigay laba cunug. Daahiro. Laba cunug ka kala dhigay. Okay, maamadan iyo walaalkay Fawsi xiriirkooda horta mar horuu bilowday. Xitaa wuu baxay, familkii dhex galay, way isbarteen. Maxay isku dagaaleen marka labadooda? Khilaafkan hadda ka dhexey maxaa keenay? Khilaafkan waxaa keenay maamadan hadda ka hor horta cunugaani waa lagu inkiray. Mi fahmaysaa? Maxkamadaa laisla tagay oo gobolka Xamar inay tahaan rajeynaa mise Beledweyne. Ninkii cunugaa ka dhalay wuu ku inkiray. Maxkamaduu tagay, kitaab Jaamac Cumar, wuxuu yidhi naagta cunugan kama dhalin. Sidaas ayaa dhacday horta inay cunuga saas ku keensato. Ninkii la hadal siiyey asagoo raadinaya aabbihiisa oo ayadana ay la hadlayso oo lacaga ay usoo diri jirtay, ayuu wuxuu la hadal siiyey ninkii oo Xamar jooga oo hadda kahor cunuga ku inkiri jiray. Maamadii markay ogaatay inuu ninkii la soo hadalsiiyey, maalinkaas qaracankii ee qaaday ayaa ugu wardambaysay. Biilkay usoo diri jirtay waa joojisay, taleefanadii balowgay ka saaratay, meel walba oo arrinkiisa lagu soo hadal qaadane dagaal iyo buuq iyo caay. Daahirow, waxaa kuu soo hartay maamadan gabdhihii la dhashay.
Marka adiga Xogtaadu maxay tahay? Inay dhasho maa haysaa xogta ah mise inaysan dhalin waa micnaha riboodkaaga aad bixinaysid?
Daahiro, horta qalad inuu jiraa kuu sheegaa, inuu qalad jiro oo ilmahaasi la kala wareejiyey. Waxaa kuu soo hartay maamadan ilmaha habaryaraha ayada la dhalatay, macnaha wiilkan habaryar u noqonayan gabdhaha la dhashay Kayf iyo way taqaanaaye, DNA ay rabeen inay iskala qaadaan 2020gii oo hay-adda SOS ay qarashkeeda bixinaysay. Way wacday, waxay ku tiri haddaad DNA gaas martaan, bil dambe idiima soo diri doono. Daahir, waa ila socotaa umaleyna. Sheekada saasay u jirtaa. Maamadan iyo wiilkan meesha isaga dhacsan yihiinna waa ninkaas ee uu la hadalsiiyey.
Waraa adi maxaa samaysay? Ii sheeg marka sheekhow, warkaas riboodka uu ninkaan bixinaa ma run mise waa been? Ninka malaha siisay maamada Fawsi aa la hadlaa. Muud ka bax, muud ka bax, Fawsi.
Muudaa ka saaran.
Muudaa ku saaran, muud.
Walaa 100-kii doolar dhiba ii keentay. Oo qosle miya?
Haye.
Wallahi 100 dambe igama cuntid.
Inay ku biiri jirtay maa faranka ma runba? Ma ina haas annaga Fawsi annagana la hadal.
Waa hadlaynaa isku. Halo?
Kaamirada amaana laga sixraa niyaho.
Maya, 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 qofaa gudbaysay, qofaa dhahaysa waa gudbaa, iga qaraytay waa maqlaya.
Haye, warsamarka la hadal.
Inay ku biiri jirtay ma runba?
Miidkaad maxaa u gelisay?
Ma muud kuma jirtid, muud kuma jirtid, muud kuma jirtid. Waan ku maqalnaa. In lagu biiri jiro maan faranku biiri jirta ma runaa?
Horta arrinta oo Cabdinaasir uu sheegaya waxna waa sax, Waxna xoogaa waxyaalo qaladaada iskaga jiro, Dairo.
Haye.
Aniga Maama Farago, aniga wixii Ilaahay igu ogyahay ana ka hadlaa, moogtaa?
Haye.
Aniga Maama Farango aniga lacag ima soo dirin, moogtaa?
Haye.
Weligay yaalayna aniga shilin ima soo dirin.
Haye.
Aakhire iyo adduunaana loo socdaa, moogtaa, Daahir?
Haye.
Yah.
Haye.
Laakiin way jirtaa inaad dad micnaha oo ani sheeganayay oo xag faadara oo ani aan ku xiray iyo waxaasi way jirtaa, laakiin dadkiina markii dambe waxaa soo cadaatay inaa shaqo isku lahayn, moogtaa?
Haye.
Laakiin aniga, Daahiro, intaas ku sheeg, laakiin Cabdinaasir arrinta uu ka dhawaajinaya micnaha cunuga iyo qaladaadka dhacay iyo waxa dhacay iyo cunuga la bedelay, arrintaas waa sax. Laakiin aniga aakhira u socdaa, Maama Farago shilin ee leedahay ani ima siin, adduunya loo socdaa.
Inaad raadiso walaasheed saadiya inay u wada martaan.
Taas way jirtaa inaa ka codsaday, laakiin aniga habaryarta waxay ugu tiri hooyada ima ogolo inaa process DNA isla gorno. Way jirtaa arrintaas, Daahir, way jirtaa, way jirtaa arrintaas, way jirtaa, Daahir, Daahir, way jirtaa. Meeshaan adduunya loo socdo, Daahir, wixii xaqiiqa la isku sheegaa. Way jirtaa gabadhaas inaa ka codsaday inaa process DNA isla, laakiin waxay tiri Maama Yurub ima ogolo arrintaas, culays badan iyo ka sheegatay, waa iska dhaafay. Daahir, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, Daahir.
Haye, Maama Faranka, intaa dhegeysato maxaa ka runa, maxaa ka beena?
Sheegaynaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan oo Cabdicasiis iyo wax la dhahaa ma aqaane, Cabdinaasir iyo labadooda.
Waxaa dhahda 100-kii dollar dhibka ii keenta, 100-ka dollar.
Aamus, Ani waa aamusnaaf, aamus.
Haye.
Labadoodoo isla joogaan inaa maalin guri ku wada sheekaysanay jiin. Ma inkiraysaa wiilkan idhahay adaa i dhashayo, labadiinoo isla joogaan?
Ani wiilkaana.
Cabdikariina ku qalde, Cabdikariina kugu qalde.
Aamusno, ani hayla hadlin qof iyo ila.
Cabdinaasir.
Adigaan ku weydiiyey, adi ma hadli kartid, muudgal. Maalin taleefon ma ku wada hadalna aniga adiga iyo wiilkan guri jiingada adinkoo joogtaan?
Adaa Fawsi lagu weydiiyo su-aasha.
Aniga?
Ha.
Ha.
Anima, Daahir, anima ila hadle.
Ha.
Yes.
Daahiro, wiilka ay sheegayso ee Cabdinaasir ku qaldayso ma ahan kan Cabdinaasir la, waa wiil la dhaho Cabdikariin Xasan Baasiin waaye oo Saleebaana oo dhalinyaro xaafadda kusoo koraa, laakiin soos aan kusoo korin. Kaas ayaga gooniya u wada macaamileene u wada hadleemaane. Markay wada hadlaan ani goobjoog ma ahan arrintaas, goobjoog ma ahan, Daahir, goobjoog ma ahan, laakiin wiilkaas inay xiriir ka wada dhexayso way jirtaa.
Maalinta guriga jiingada aa ku jirto ay kula hadlayso Maama Faranka yaa kula jooga?
Maama Farango. Aniga Maama Faranka.
Ha, markay kula hadlayso.
Weligeena yaaleena ku dhahay caawa koor sida hadda aa u wada hadleen weligeena uma wada sheekaysanin. Daahir, see waaye?
Aniga adiga Taleefon kuma wada hadlinin.
Mayko weligeena aniga 10 daqiiqa xataa ma isfahmi jirin.
Habar ma ii dhiibtay ee daxaawaa la dhahaa, habartii soo korisay waa lacagsi ma igu dhahday?
Maya, aniga adaa waxaa i tiri dadka ku soo kori ma soorooyina mise Soomaali? Soomaali waa hooyadii soo korisa kugu xiriirina.
Ma weligay kuma dhihinin, weligay kuma dhihinin. Dhegayso marka, Daahir, nimankaa sheekadooda waa dhammaysteen, qaybteeda ma ka hadli karaa ani?
Ha, qaybtaada ka hadal.
Fiiri, fi wiilka waxa waaye aniga marka la ii keenayey, yaa waxaa la iigu keenay wiilkayga faylkiisa, yaa holda faylkiisa, magaciisa, wax walba ayagoo ku yaaliin. Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaana iigu qornayd, may fahanta? Faylkiina RCRC ayagoo wadaanay gacanta iga saareen, may fahantay? Haddii oo ninka wiilkaas oo Daa'uud la dhihi jiray oo aniga soo qaatay, yaa wiilkan Fawzi maxaa loogu bixiyey? Fawzi intuu ka socdaa? Fawzi o intee ka imaatay? Aniga wax Fawzi la dhaho
Cabdinaasir kaaga jawaabay su'aashaas.
Muud geli. Aniga wax Fawzi la dhaho ma dhalin, aniga wiil baa dhalay.
Daa'uud.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi Siyaad Xasanaana la dhahaa, may fahmaysaa? Yaa nimankan waxay isleeyihiin Faranko cunugeeda waa lagu inkiray. Kan waa ninkaa maxkamadda mau ila jooga marka koowaad? Ma Beledweynu ila jooga marka labaad? Ma meeshii laygu inkiraaya ninka maxkamadda aan isku geynuu joogay marka saddexaad? Horta intaas ii su'aal waxa waaye ninkan wuxuu rabaa inuu Caytamuu rabaa, ma ogtahay inuu caytamuu rabaa?
Ma jirtaa maxkamadda inaa maxkamad la aado cunuga ma jirto?
Ninkan wuxuu isleeyahay Faranko Cunugeeda micnaha maadaama uu soos ku jiray wecel ka dhig oo ceebay. Horta nin weyn wecel ma noqdo, aan kuu sheegay. Wiilkaygana aabbihiisna waa la yaqaanaa, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, proudna waa ku ahay. May fahantay? Wiilkayga waa wiilkayga, weligiis ma bedelaayo. May fahantay? Anaana dhalay. He doesn't need dad, he doesn't need mom, he doesn't need nobody oo aniga ahayn. Ilaa Australia, ilaa soos, ilaa Beledweynena anaa soo watay. May fahantay? Yaa haddii aniga ilmo aan tuuraayo ama aan ka tegaayo, yaa cunug laygu inkiray, ilaa intaas ma soo jiidi lahayn, ma soo wadi lahayn. May fahantay? Ani gabar yaraa ahaa, soo maha? Waa iska tuuri lahaa, waana ka soo dhaqaaqi lahaa, soo maha? Laakiin ma dhicin. Beer wax dhalay aan ahay. Ilaa madaxtooya u tegey, ilaa Xaawo Maxamed Siyaad Baraan u tegey, ilaa muraayadaan u tegey. Wiilkayga indha kuushayda waay, naftayda waay, wadnahayga waay. May fahantay? It's my heart. May fahantay? Nimankan marka maafiyada ah oo aa ila daba socotiin, Habar Gidiray, joojiya. Haddaydaan joojinayn, soo maha, ciddaa wax ka qaadaysiin ka qaada. Aniga ninkaan ma dhalin, Ilaahaa ila og, shaqo kuma lihi, asaga waa ogyahay, waa kaas qoslaaya. Ma fahmaysaa saaxiib? Aniga ceeb ima karto, cunugaygana maxay ahaydani ma tihid. Wixii ku dhalay raadso, wixii ku dhalay raadso haddaad taqaanid. Aniga kuma dhalin, balaayaa ku dhashay. DNA iskala kaa qaadi maayo, meel kulama istaagayo. Adduunkan inaad joogtid kuma ogi. Iga daba fuq haddaad iga daba fuqay maaha.
Okay, waay, su'aala ku weydiinaya. Qofka uu kula soo hadalsiiyaa waay.
Weligaa igu daba Weligaa iyo Allaha ha iga daba harin.
Qofka uu kugu soo xidhiirsha, dhegeyso, qofka uu kugu soo xidhiidhiyey illee buuqu ka bilowday yaa waay?
Qofuu igu soo xiriiriyey ma jirto, waa kaas ku dhahaayo, waxa ku xiriiriyey male. Ninkaanaa wata sheekadan.
Wuu sheegay Qofaan ku xidhiidhiyaa jirta sooma dhihdi waslahaa weyne marka dambe qofkii.
Na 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 na, ninkaanaa sheekadan kugu yiri.
Yaa waay qofka ku xidhiidhisay yaa?
Yes, qof waa jiray oo nin oo Cabdi Ali la dhahayaa jiray, qofkaasina hawshiisa
Daahiro.
Maxaa la dhahaya? Ku soo celi, ma maqline, ku soo celi dhadaaya.
waa iska soo gabagabay.
Cabdi Cali iisay, Cabdi Cali.
Ah.
Waa kaasa.
Makula heshiiyey Cabdi Cali weligaa?
Cabdi Cali iyo aniga isku galaasaa ahayn, reer Beledweynena waa isla ahayn, may fahantay?
Waay.
Wuuna i qabay, may fahantay?
Wuu ku qabi jiray, okay.
Maxkamadaana ku kala tagnay, reer Beledweyne oo dhan waa ogyihiin, may fahmaysaa?
Okay.
Anoo uurlaa la ifuray, may fahantay? Anoo uurlana maba furma, may fahantay?
Waaya.
Cunugaanaa ujeedidna waxaa dhalay Cabdi Caliga uu sheegaayo, walaalkiis ka weynaa dhalay, may fahantay?
Yaa dhalay?
Cabdi Caligaasna reer Beledweyne waaye, ninkaan nin cayra waaye, nin sabuuxa waaye, may fahantay? Yaa.
Ah.
Cabdi Caligoo lanala dhao, Cabdi Cali walaalkiisaana dhalay, may fahantay?
Ah.
Ninkan wuu ogyahay aabbihiis. Cabdi Cali da'da ka weynaa dhashay, ha raadsada, wuuna yaqaanaaye. Aabbihiisna waa u joogaa, hooyadiisna waa joogtaa, faamiligiisana waa joogaan, may fahantay?
Daahiro.
Cabdinaasir, aamus.
May, sug sug sug, Fosiyo Hamar ee Daahiro.
Fahant.
Yaa u sheegay wiilkan maba aqaaniye dhowsaay, familkiis yaa baray? Hadda ka hor Maxamed Dinos 2019-kii ayuu live la soo fuulay Fawsi.
Maya, sug, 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 sug.
Ani maxaa igula murmay horta? Adi ani maa ku dhalay? Waxaa sababt Daahir, ninkan deji.
Hooyo maya, hooyo maya, kula murmaayo hooyo.
Daaji Daahir, maxkamad aniga ninkaas deji ninkan.
Okay.
Waa macnaha dhalay, muxuu igula murmaani ninkan? Ii sheeg Daahir, maxaa meesha u soo saartay?
Okay. Cabdi Cali Cabdi Cali adigu ku qabi jiray waa faran sax?
Toosna kama uusan shaqayn jirin. Ninkaasuu dabada ka soo wadaa, soo maa?
Okay, ikaad bas, okay, jooji. Wuu ku qabi jiray Cabdi Cali, adoo uur loo ku furay, naag uur lama furanto, sax waay. Ilmihi dhasha aw?
Ilmahaygu waa ii joogaan.
Ilmihi dhashay maku joogaan? Wiil maa dhashay mise gabar uurka?
Gabaraan dhalay.
Ha. Marka Cabdi Cali haddaan la hadlo, informationka saa ii siinaysu ii siinaa.
Calaa kulli xaal, gabaraan dhalay, gabadhaydana waa ii joogtaa.
Maya, Cabdi Cali haddii aan la hadlo, Sabuuxa, ninka Sabuuxa waa aqaanaa.
Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Aan Cabdi Cali maa igu dheggan.
Lambarkiisa siinaa Daahir.
Maya, anaa aqaan, waa aqaanaa, waa hayna.
Lambarka Cabdi
Halow, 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 ani Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Maasaa igu dhegan?
Maya, haddaan weydiiyo dhoo waagii aad isku qabsanayseen maamada.
Halow, maxaa u weydiinaya? Aniga asaga maa isku dhegan, wax maa naga dhexeeyo?
Maya, maxkamadda baaris bay wadaa, maam Frank, maamada maxkamadda ha abduubin.
Baarista ay wado ninkan Daahir ma dhalinin. Habar Gidiray, edabdaradaa wadaana joojiya. Haddaydaan joojin, realitygaa la isugu tagayaa.
Maama, dagaal ma jiro meeshan, dagaalka jooji.
Dagaalaa jiro because waa edab darantiin. Ninka halkaa ii soo saarta muxuu ahaa oo gurigayga iyo siilkayga iyo waxaa kale ka sheekaynaya Ninka aniga weligay maba arkina, muxuu ahaa?
Ninka ciyaar soos waaye. Cabdinaasir ciyaar soos waaye. Cabdinaasir dha ciyaar soos waaye, ilmihii soos waaye.
Waa ii tashateen, soo maahan? Waa ii tashateen.
Asaga Dhegeyso, ninkan aabihiisa hooyis ma haya sababtiisa hooyisa aabihiisa ka maqan.
Waryaa Hadduusan haynin wax iga galay mala, ninka aniga ma dhalin.
Kan kaloo hadda aan dejiyan ka hadlaa Cabdinaasirka aabihiisa
Ninkaan ani ma dhalin. Ninkaan wixii dhalay ma raadsan karaa mise ma raadsan karo?
Okay, ani wax ii ogolo, maxkamadaan ahay, maxkamadaan ahay, fiiri, DNA ga diiday.
Simple. Wiyow, maxkamadaada Daahir oo dhegayso, maxkamad matiida Daahir Cali soo waatee dhegayso. Aniga Soomaalinimo iyo walaalnima kuula hadlooyo, maxkamad ahaan kuulama hadlooye. May fahantay? Ninkaan aniga ma dhalin, simple as that.
Waa ogaa, laakiin mid ii ogolow. Waxaan rabaa inaa idin fiirsho hadalkiina isu baalansa garay, moogtaa qofka run sheegaya, qofka been sheegaya.
Waay Aa hadalkayga u balansi garaynaya? Waxaanan dhalin maxaa iga daba wadaa? Waay?
Makaa daba wadi, ifahan maa, makaa daba wadi.
Maa sheekada ku jirtid, ninkaan mana dhalin Mana aqaanaa ku leeyahay.
Waxaan ku dhahay Cabdi Cali aan la hadlo. Okay, Cabdi Cali aan la hadlo. Simple, waxaan weydiinayaa, markaa maamada isku dhacdeen, waxa aa dhashay ma gabar bay ahayd mise wiil waxay ku dhashay maamada?
Wax hadda soo geli lineka, soo geli hadda lineka, linekaana lagu siinayo, taleefonkaa lagu siinoyaa, waaba haysataaba.
Waa hayaa.
Kulligiin waxaa isla ogtihiin, soo ma?
Ma isla ogin inaan walaas lama ogin.
Yaa ku siiyey taleefonkiisa? Yaa ku baray?
Waa aqaanaa ani soo ani mataqaanaa ree abukaate iyo mataqaanaa ree abukaate iyo Xaawo Cartan iyo Ilaahay kuma samajide adeerkay aniga dhashay Janaan Harag Shabeel iyo ilma Cali Xoogsade iyo soo adiga diris ma ahayna.
War Harir Shabeel aniga iyo waxaa ka hadlaysa ma aqaana, ninka wac.
So aniga ina reer Beledweyne ah ogtahay, maxaa reer waxaa mataqaanaa? Ma qof cayr ahoo degan Beledweyne aqoon waay mise qof sacdoo degan Beledweyne aqoon waay?
Daahirow, dadka waa handadaa, aniga dadka handadaysid miihi, aniga waa ku aqaanaa dadka.
Adiga reer Dhuusamareeb qof aad aqoon maa jirta? Qof reer Dhuusamareebada aa jirta oo ku oga aniga reer Dhuusamareeb aa jirta.
Daahirow, aniga aqoon iima lihid halkaana igu aragtee.
Adiga iyo walaalkaaba Dhuusamareeb baa joogi jirteen.
War annaga maxaa aniga walaalkay Dhuusamareebna dejiyey? Annaga family ahayne, dhagaha ka maqashaye. Niyow, caadi iska dhig, dadka aa kor meertid oo maaragtay aa korkooda ka shaxday, ani may fahantay? Aniga aabbahay booliisu ahaa, meeshuu ka shaqaynaayey, familigaygoo dhanaa deganaa, marka caadi iska dhig. Balaayo ku dhasha, adaa i dhalay luu ku jiraa, nacallaa ku dhalay.
Muudka maxaa loo saarayaa? Muudkaa la saara ninka, muudka qaada, muudkaa laga qaada dadkii yahay mudaladku joojiye muudka, muudka iska qaad ee foos.
Muudka ay xaggooda lagu saarano.
Xaggooda lagaa saara, xaggooda lagaa saara, xaggana lagaa saara, jooji gabadha, gabadha aamus. Waa ku maqalnaa hadda, gabadha aamus, gabadha aamus, waa ku maqalnaa.
Ninka ma laadahay?
Waa lagu maqayaa.
Waa aqaanaa aaba, waa aqaanaa aabaheed iyo Sharboy, Sharboy iyo iyada iyo dee walaalo.
Manama taqaani Daahir, anad sheeganin, beenta jooji.
War waa adin naqaanaa niyo magac caan ah.
War nama taqaanida, beenta jooji.
Aabbaha askari buu ahaa. Askari buu ahaa.
Walaalkeedan jaamacad iska Sharmboy aabihiisa Indiya jaamacad iskula dhigan jirnay.
Maya, kaas baa mid kale noqdo, kaas mid kale u ahay.
Anaa ku dhahay mid kale waa.
Ma walahi mid kale u ahay wallah, laakiin waa la yaqaanaa ree hebel ka heli magacaa leedin caana.
War walaalkay waa kaa weynyaa, 70 80 jir waay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Fiiri, ree Dhuusan aabbaha askari buu ahaa, askari.
See marka nin Jaamacad iskula dhigan jirteen.
Maaha kaas baa mid kale waay.
Ma walaalay aniga kala baray Daahir? Wallaahi bilaahi, Habargidir indha adeegay dhammeeyeen.
Fiiri.
Ninka ma heshay?
Mehel ninka taleefonka ma qaban oo jirto. Waxaan kaa rabaa adiga, muxuu kugu dhahay Cabdi Cali?
Niyow, aniga Cabdi Cali iyo filimkiisa
Adi maaha, adigu ma haysta, sug, adi maama, adi maan ku haystaa.
Muxuu kugu dhahay Afoosi markaa la hadasho?
Aniga Cabdi waan isla waa koleyba horta asaa isoo goobana, anima goobanayn. Anoo soo raadinayo, waalidnimo u raadsanayo oo aabbanimo ii raadsanayo, is aragnay oo meeshii college isku aragnay. Koleybu waa aniga warkiisi waa ku qanci waaye. Wiilkii maama faragadaa tahay, aniga aabba ayaa ahayoo ii sheeg arrintaasaa rabaa. Marka anoo ku qanci waayey iyo waalidnimadu ii soo sheegay.
Taasoo kugu Asaga exactly wuxuu kugu dhahay wiilkii maanfaranka haddaa tahay aabbahayaan ku dhahay.
Haa, saasaana marka maamada usoo xiriiriyey.
Kow, halkaas war fiicana ku
Ee wuu inkiree suu ku dhahaa aabbe maxkamadaaba laigu geeyaa lagu dhawaaba inkiree suu ku soo raadsanaa.
Wallahi aniga koleyba waa soo raadsaday kolleejku yimid, waardiyaa joogay.
Horta ani hal xabaan ka bartay. Ninkan hadduu been sheegaya, maanfaranku markuu wiilka lacagta sheegay oo ku raaci lahay. Horta ninkan wuxuu eg yahay nin meesha laga jira aqoon la, laakiin runka hadlaayo.
Waraay dhegayso, waraay Daahir, inay caysiina meesha ii soo saarteen, waana idinka shisheeya, waana idinka sokeeyaa. Ummaddan DNA ku waalatana, DNA-ka ilmo yariisa laga qaadaa oo aan qaangaarin oo waalidkiisa kuma. Aniga naag weyn oo 55 sano jirtaa ah, DNA aan aniga raalli ka ahayn horta cidiga qaadi karta ma jirto. Waa marka koowaad. Marka labaad, maba aaminsani aniga ilmo aan dhalay inaan inkiraayo. May fahantay?
Okay, maanfarank sheekan ku hayaa.
Ilmo aniga aan dhalay inaan inkiraayo maba aaminsaniba.
Maanfaranka sheekan ku hayaa.
Rafaadka aan cunugaas u soo maray.
Haddii DNA iska dhaaf, maanfaranka DNA xagga iska dhig.
Because inay caysiinay Habargidire aa ugu talagasheen.
Dhegeysa, dhegeysa, cay meesha ma taala. Waa arrin serious laga hadlaa. Habargidir iyo Abgaal meesha ma taala.
Waa isugu kay tagteen. Ninkii ugu dheganaa Diino uu ahaa, Hawiye oo dhan waa isugu kay tagteen.
Fiir, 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 meeshaan ma taalo Habargidir wax ka sheekaysa iyo Daarood iyo ma taalo. Meesha waxaa laga hadlayaa qofku waalidkiisa raadsanaya laga hadlaa.
Yes, way taalaa. Inay caysiina ugu talagasheen.
Fiir, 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 meesha dar Ilaahay dadka aan u caawinayna ma taalo waxaa ka sheekaysa qabiil qabiil. Waxaan kaa rabaa adiga iska dhaaf walaasha uu sheegayo aan lacagta baygaraynayo DNA laga qaado si ninkaa loo qanciyo.
Annaga see ku aaminaynaa DNA Xamar jooga oo Hawiye soo qaatay? See ku aaminaa? Bal noo sheeg.
Xageen geeyaa? Xageen geeyaa? Xagee ku qanacdaan geeyaa? South Africa mise Kenya?
What do you mean?
Asaga xageen geeyaa oo ku qanacda adig?
Asagee geyne?
Haddaan rabto safaaradda Australian geynaa, DNA kaaga soo qaaday.
Kee iga soo qaaday?
Asaga safaaradda Australian geynaa, anaa bixinaa qarashka tigidkiisa.
See ku ogaana aniga inaad safaaradda Australia geysay? See ku ogaana?
Safaaraddaa kula soo xiriiraysa adig. Fiiri, safaaraddaada ayaa la connect garaynaysaa, aniga ila hadli maysid.
Dairo, war ma kuu sheegaa?
Waa simple, ogow. Waa simple, ogow, maanfarag.
War ninkaan aniga ma dhalin, hooyadiis iyo aabihiis u raadsa. Aniga wiilkaan dhala waa kaasaa, may fahantay? Niyow, wiilkaygana abusa ku haysiin, anna abusa igu haysiin. Waxaan aawadatiinna waa edab darro, may fahantay?
Horta wiilka wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Edab darrada joojinaa, mise joojinaa?
Amaanta soo celinaysa adig. Wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Warniyow, ayaan la sacad iyo waxaas hadaa ka baxday, wiilkayga shaqada maa wuxuu yahay shaqo kuma asaga shaqo kuma laha.
Laakiin aniga saasaa ii sheegtay in wiilka ayaa la sacad yahay.
Warhooy, ulajeedaa leedahay, Daahir, ulajeedo.
Ma igu tilmaami farag mise kuma dhihin?
War wiilkayga wuxuu yahay, maxaa hadda keenay waxaas? Waay aa hadda u keenay?
Adaa tiri wiilka dhalo waa kanaha tiri.
Iga ilaaliya. Intaas caadi
Ee, maam Farag marka wax kasta negative aa naga siisay, wax kasta, everything negative.
War Negatiifkeena ma aqaana. Ninkaan aniga ma dhalin, aliin hadduu alla yahay, ninkan wixii dhalay u raadiya.
Waa imaam, iska baxa, wabila tawfiiq, annaga waa hadlayna.
Maxaa ka wada hadlaya? Aniga igama hadli kartid, Daahir, maxkamaddana iguma socon karto haddaa aniga baxo hadalkayga inuu meesha ku xirmo waa Daahir.
Maxkamadda waxaa ku tahay qabiil baad ku shaabadaynaysaa arrinta dhan waa muhiimka ahayd.
Yes, qabiilaan ku shaabada because ninka hadda halkaan soo Idagayso, Ninka aa hadda halkaan soo saartay oo aad dejinaysay mar kasta saasuu ii ataagaa, meeluu igala qaadana ma garanayo.
Wixii waa gidgidinaysaa adiga dhan ba fiir maanta dhan ilmo murmaysaa, maxaa sameeya?
Waa nin Habargidira, Dinos, waa nin Dudublo oo Habargidira.
Habargidir, Cabbaas way qabiilkiisii.
Adiga fiiri, waa nin Habargidira aad tahay, may fahanteen?
Okay, diinta waxay ka qabtaa sheekhaan soo qabanaa, diinta waxay ka qabtaa maam Faranka, diinta waxay ka qabtaa ogahaynaa.
Mid kale oo ila soo
Daahiro, waa ku salaamay.
Haye, diintaa noo keenta haddana maxay tahay?
Maya, maxkamadda qaab diini ah looga hadlaa. Horta Daahiro, waxaan inaan ka hadlo arrinta oo isku ekaanshaha waxay noqon kartaa ilmuhu
Who the hell are you?
Muuda Daahir, dhegayso.
Hal mar. Maya, waa culimada, waa culimada, waa u kaadi maama.
Eedaradaas aniga
Aan abusing abuse
Maama, culamo waaye.
Miyaa waa ninkaa ii soo saarta aniga indhahaya.
Nin sheekh waaye Soomaali, sheekh Soomaali.
Maya, maya, adiga kuguma socoto maama, adiga laguma gardareysanayo mudgal.
Shiiqa wejigiisa ha furto. Shiiqaani ciyaal suuq oo ha biqlaysee meesha shiiqa ha arko.
Haye, waaye, sug, waaye maama, sug bal.
Ada maxay tama runta, because I know who you are, Daahir.
Maama, jooji, jooji, stop, stop.
Haye, sug bal maama, sug bal.
Furadhe, furadhe wejiga. Shiiqa ha arko.
Maxkamaddu kaama gardaraahaysa, culummadu kaama gardaraahaysa, u kaadi maama, u kaadi bal.
War kaamirada furo, aniga kuuma wacana, kaamirada furo, ninkii xukuminaya ina arkaan rabaaye.
Inay adiga Ee maama, u kaadi bal, diinaan ka hadlaynaa, u kaadi, diinaan ka hadlaynaa, adiga kuguma jeedin.
Maya, kaamirada furo.
Haye, hadal, hadal. Sheekh Udarow.
Ya Allah.
Maxaa shiiqa Daahir aniga maa meesha igu abuse
Haa. Maya. Daahirow, almar maamada muud geli, wax yaraa rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Daahirow, horta waa daayay barnaamij isku ekaanshaha shardi ma ahin inay wiilka iyo maamadu isku ekaadaan, sababtoo ah diinta waxaa ku yaala habeenka ilmuhu uurka gelayaan waxaa la shardiyaa sabqiga soo dhaq soo hormaritaanka. Hadday ninka biyihiisu soo hormaraan ambay islaanta soo hormaraan, gabadha biyaheedu soo hormaraan iyo badnaanshahay ku xiran tahay. Markay biyaha islaantu ay badan yihiin, ilmuhu dhankaas abtiyaasha iyo maamada ilmaha dhashay u ekaadaan oo dhanka hooyaday raacaan. Haddii ninka biyihiisu ay badan yihiinna, waxay raacaan dhanka aabaha oy isagana soo hormaraanna. Marka waxaa laga yaabaa marka hadday isku ekaa inay maamada ay hooyadii cunugu u ekaaya, shardi ma ahayn. Cunugu labada dhinac wuxuu u ekaa karnaa, marna hooyadiis, marna aabihii. Biyahaasuuna ku xiran yahay habeenkaas ay waxa laga uumaayo oo ilmuhu ka dhalanayaan, waayo qur'aanka labadaba biyuhu way ka uurmaan, labadabay ka uurmaan, maadaama ay labada ka biyo daafiqa yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ibi, ninka dhabarkiisa ka yimaadiin, naagtana kalxamaheeday ka yimaadiin.
Waay.
Biyahaas imaanaya marka haddii ay sabqi ahaan soo hormaraan dhaqsaha marka hore oo biyuhu ay yimaadiin, haddana ay gabadha biyaheedu ay badan yihiin, culowga badnaashaha ilmuhu dhanka maamaday raacayaan. Haddii ninka ay xaggiisa biyihiisu badan yihiin, ninkay raacayaan. Ma fahamta? Waa dhanka isku ekaashaha horta. Saas darteed arrintan dhankaas isku ekaashaha lagama fiiri karo. Waxaa la fiiri karaa aabbaha cunugan hadduu haystay aabihiis oo uu heliyo, markaasoo kale hadduusan maamada u ekayn, dhanka aabihiyaa laga fiiri karaa inuu aabihii u egyahay. Markaas dhinacaasaa loo fiiri karaa, labadoodaa loo fiiri karaa.
Hadda maxaa samaynaa? Hadda maxaa samaynaa?
Waxaan samaynaynaa halka arrinoo hadda sheegto ah oo xalku ku jira idoon la doodin. Meeshaana maamada u sheeg, maxkamadan waa maxkamad dhexdhexaada, qabiil ma ahinin. Anagana maamada wax kuma waxaynayno. Sida diintu qabta waxay tahay markii la doodo ilma laysku qabsado, diintaba way leedahay. Waa in sida la sheegayay aad samaysid, Daahirow, DNA daas la sameeyo oo maamadana u samaysid say ku qanacdo ah meesha ay rabto, dhanka safaaradda ah u sameey. Taasaa cadaalad ku dhow. Waxaa kaloo cadaalad ku jirta Waxaa kaloon arrin kale aan ku darsaa, Daahir.
Aniga waxaana safaaradaada tag, lawyer qabso.
Arrinta aan ku darsanaa, maamadu laba nimo isla dhalatay inay guursatay sheegtay, oo midka ka weynayna uu furiyey, midka ka yarayna ay arrintu dacwo ay arrintooda ah ay gashay.
Ma sheegin, maya, saas ma aha. Waxay tiri
Si qaldana u fahantay, si qaldana u fahantay.
Okay, waa laga yaabaa hee.
Taasaas ma dhihin. Waxay dhahday ninkii aniga qabi jiray ninka ka weyna dhali jiray cunugan, anaan ogi jiray.
Ha, cunugaan u dhaliyay may leedahay?
Ha, cunugan ani ma dhalin, ninkii qabi jiray ma dhalin jiray, kan ka weyna dhalay. Waa nin
Maamada xatee naftigeeda, Daahir, oo meeshaas optional ku jira sababtuu ku dhaliyay inaa weydiiso waaye. Inaa taas xatee su'aalaha ku jirta inay maamadu caddayso soo ku dhaliyay, inay markaati kacda xatee waa la rabaa qaabkuu ku dhaliyay ninkaas xatee laftigeeda.
Horta maamada eedadee muud ka soo saar, Daayiro, muudka laga soo saaro.
Ha, muuday geliyeen miya? Muuday ku jirtaa miya, Maan Faranko?
Daahirow, arrintaas xatee maamada su'aala ka weydi qaabka uu ku dhaliyay, inay caddayn keento inuu ninkaasu dhaliyay waaba loo baahan yahay xatee.
Maama Maan Faranko, muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Daahir, mi maqashaa? Maamada haddii ay iyadu ninka iida ilmaha ka dhalay ninkii ka weynay inuu cunugan dhaliyey, waaba arrin fiicanba.
Daahir oo sigaara cabayaaye.
Makaa damiyaa? Haye.
Ahaa.
Makaa damiyey.
Daahirow, mi maqashaa? Ee arrin fiican maxkamadda qodob fiican ay haysataa.
Sigaar cabdi qofkaasoo nagala xiri maam Farankay sigaarkaasoo uraaye.
Ee ka waa kee Daahiro, abuuskii ma taasaa iigu dartay?
Maya, maya, ukaadi, ukaadi, Daahir, ukaadi, Daahir, ukaadi.
Sheekh, wax yaraa kaa dhex gala, khayr Allah ku siiyo.
Maya, Sheekh Aadanow, hal maraa rabaa Daahir inaan laba arrin uga harro. Daahirow, arrintii oo kaashaha waa kaala hadla. Waxaan rabaa hal arrin inaan kula daro.
Ugu baashaaleen caadi.
Hal arrinaa rabaa, Daahirow, inaa ka shaqaysid marka.
Haye.
Labada arrimood ka shaqeeya, Daahirow, waxay tahay mataqaanaa maxkamadda waxaa la rabaa cadaaladaa la rabaa moogta inaa u shaqaysid, Daahirow. Ummaddan waxa waaye waxaa uga shaqaynaya kow, wiilkan maamadu waa ay dhashow leeyahay, TDNA da waa optionki, waa meeshaas waa isla garanay, oo kaanshahana waa kala hadlay. Ma taas xatee waxaa maamada laga rabaa naftigeeda oy kiiskan iyadu ay ku dafirayso wiilkan waxaa dhalay leedahay ninka aniga ilmaha iga dhalay ninka ka weyn.
Xatee taasi raadraaci waa laga rabaa iyo cadeymihii maamada.
Kuma Dhihinin, kuma dhihinin, habaar Alla kugu rida, kuma dhihin ay nabin.
Ee Daahirow, saasay adaa dhahday.
Maama Faranka soo haddana ma dhihin wiilkan waxaa dhalay ninkan nin buuxa weeye, waxaa dhalay Cali Cabdi walaalkiis baa dhalay, maan dhihin Cabdi Cali walaalkiis baa dhalay.
Ninkan Cabdulaahi Cali Biyoolo nin dhahaa dhalay.
Cabdi Cali walaalkiis ma dhalin miya?
Walaalkiis ka weyn Cabdulaahi Cali Biyoolaa dhalay.
Hadda saasuu ku dhahday.
Haa, saasuu ku dhahay shiikha. Ma ku salaamay horta, eedu waa ku salaamay. Anaa meeshaan kuu joogo, wiilkaaga anaa ma garato eedu u tahay. May maqlaysaa?
Aye.
Meeshaan qof kugu dulmin kara ma lahan, anaa kuu jooga, waa kuu doodaynaa, xaqaagana iyo cirdigaaga iyo sharaftaada waa dhowraynaa, waa ixtiraamaynaa. Adigana maama shakiga iska bixi, maxkamadan qofna qabiil qof uguma dulmiso. Shiikhan iyo dadka maxkamadda jooga iyo Daahirba.
Waayahay. Bas waay maya Qof dulminaysa ma jirtee. Hal su'aal baan weydiinaya maama Faranka, haga jawaab.
Ha, bulshada bulshada dhan u dhexaysaa maxkamadan.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Waraa dhegaysta Daahir.
Su-aasheedu waxaa weeye inuu ninkaan dhalay ninkaasi buuxa ah oo Cabdulaahi Cali Biyo uu dhalay see ku ogaatay inuu Cabdulaahi Cali dhalay?
15,000 ku daawanaysa intaas maanta viewkaaga badan waana igu camirata may fahanti?
Maama Faranko, inuu Cabdulaahi Cali dhalay see ku ogaatay?
Because aabihiisa aqaanaa, wuuna u egyahay.
Ha.
Reer Beledweyne isla nahay.
Daahirow, kiiska bartaasaa ka haysaa, Ilaahay aan ajirkaas yahay. Ninkan qofkii dhala keen marka, hadduu ninkaasu dhaliyey iyo hadday maamadu dhashaba.
Adiga Cabdulaahi Cali Biyo mas aragtay ninka la yidhaahdo?
Daahirow.
Midda kale waxaan su-aala, Daahirow, ninka hooyadu ku dhegan yahay aabihiis caawi.
Aduu kaa rabaa.
Daahirow, ninkii baa wuxuu ku yidhi, ma wiilkii Farankaa tahay? Haddaad asagii tahay ku dhala, anaa aabbahaaga ahuu ku yidhi. Marka ninkaas iyo maamo Faranka hadday isqabeen oo uurna lahaa, uurkiinay tiri gabaraa dhalay, marka ma soconaya. Marka kiiska marka waxbaa ka qaldan, maadaama wiilkii aabbihii uu ku yidhi anaa dhalay ee hooyadaas anaa ku dhalo aabbahaaga ee hooyadaana waa maamo Faranko hadduu yidhi, de waa xaqiiq meesha taagan.
Kiiska waxbaa warkaasa.
Marka maamo Faranka marka waxaa laga rabaa
Hal mar igu jira qadka, ninka ayna raadinaya.
Naag maxkamad la geeyo oo ilmo lagu inkiray, ilmihii soo raadsadaa haddana.
Dhegayso, nin weliyaha Dhegayso, nin weliyaha oo caan aho oo hadda dhow dhintay, aabbihiis maxkamaddaa la geeyey, wuu ku inkiray habartiis, hooyii soo korstay, abtigiisa loogu magac daray.
Maya, ma la soo raadsado.
Mar weliye caan noqday wuu yimid, anaa dhalayuu weli wuuna sheegtay, taariikh la yaqaanayna ahayd. Saas way dhacdaa inta lagugu inkiro cunuga, markuu cunuga koro inuu laxa jeclo qabato waalidkii oo Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo hadeeyo, way dhacdaa.
Marka cunuga marka oo la korsaday oo
Marka maama Faranka maada fahmin, Daahiro, meel waxaa jirta ay ka careysan tahay jirto, ay ka xanaaqsan tahay aa jirto. Anaka dumaraan nahay.
Xanaaqsanahay male kuwihiisa.
Maya, wax yaraa ku fahansiina, habar yar, habar yar. Maanta ani hooyaan ahay, dumaraan ahay, ilmo waa haystaa, alxamdulilah. Maanta anoo uur leh haddii untii ninkii igu inkiro, igu yidhaahdo aniga ma dhalin cunugan, kaamana dhalin, ikraad oo meel cad uu soo istaago. Of course, so sometimes hooyooyinka qaar waxay sameynaya inuu cunugaas xataa inkiraan, ay dhahaan anigu xataa ma dhalin.
Idhagaysa, nin maxkamadii ma geynin, igumana inkirininba. I don't know meeshay warkan ka keeneen. Reer Beledweyne.
Hadda ninkii hadduu yidhi anaa dhalay cunuga aabihiisaana, hooyadaana waa Faranko, marka waxaa samaysaa, habar yar, adigana sidaa u qanacdid, cunugana u qanaco, DNA samee.
Maama Faranko, Maama Faranko, annagay hadda nagu dhahdaba Ninkaasi anoo uur laho uu yiri waa ku furay, maxkamad baa isla aadnay, naag uurlana ma furanto.
Maamo.
Haddayba noo sheegtay in ninka maxkamadda aadeen, iidaaba noo sheegtay.
Yes, gabarna waa dhalay. Yaa maxaa ninkaa marka meesha keenay?
Adigaaba hadda noo sheegtay in ninka maxkamadda uu kula aaday oo isku buuqdeen.
Daaro, haddaan soo fuulnay.
Dairow.
Sug, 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 haddaan soo fuulnay. Maama Franco, haddaad garanayso wiilka ninkii dhalay, please sheeg. Meeshaasba ha lagu kala tago, ha lagu xaajadan ha kusoo afgo.
Ani afkaa ila soo gelin. See u aqaanaa wixii dhalay? Maba aqaanaa kuleeya gebigiisabe.
Xaajada luquntee lugaha isaga xire qaada soy soy.
Fiiri maamo, waxaa sameynaya habar yar, adigana suu kuu nabadgeliyo.
Habar yar, waxna ma samaynaya ani, waxaan samaynaya male, ninkaana shaqo kuma lihi.
Hadde maya Waayahay, waxaa ku tiraahdaa marka cadday waa ku beeniyey dheh marka
Hadda Cabdullaahi Cali soo istaagay inaan waco
Dhahay habar yar, I have nothing to say.
haa.
Fiiri habar yar, I have nothing to say.
Hadda Cabdullaahi Cali hadda soo bandhigin hadda Cabdullaahi Cali soo istaagin inaan waco.
Ninkaan waxaa u sheegayaa Aniga ma dhalin. War aniga haygu murmanina, aniga ninkaan ma dhalin, shaqana kuma lihi. Waxaan DNA u maraayo male, waxaan la hadlaayo male.
Cabdi Cali waalidkiisa dhalay.
War aniga waxaan ku dhahayba hadda ka baxadaaba ku
Maya. Maya Daahiro, waxa waaye hadalka isma saarno. Maamo Faranka wiilkanbaa gabadhana ma gabadhay haysataa mase waa wiilka asagaa haysto? Bal waxna fahansii, Daahiro.
Ne horta xakun waxaa jira, mataqaanaa, xakun waxaa jiro.
Qaladaa jiro, dhegeyso.
Maya, hal mar iisug, ayuu iisug, inaadeerow, iisug, inaadeerow, iisug.
Warniyow, dee wax lagaa suga meesha xukunna ma yalle, u kaada, kiis baa la baarayaa niyow. Adigu ninkaagaa muxuu ahaa?
Kiis baa la baaraya.
Baaritaanaa lagu jiraa, haa, baaritaanaa ku jirnaa, baaritaan.
Biyaha ninka cunuga habartu u ekaadaa ninka
Daahiro, shiikha daash, Daahiro, shiikha daash, shiikha daash.
Maya, horta masalada aniga markaa
Sheekha Maya, intaan looga jawaabo oo ku siinaynaa sheekhu sug.
Haye.
Ku siinaynaa, sug wax yar.
Anay nafta ii keenta sooma.
Maama Faranko, hadda ma ku yidhi Daahir ninkii waa wacay oo waxa ii dhashuu yidhi wiil iyo gabar. Marka Daahir waxaan ka rabnaa ninkii imaanayo wiilkii gabadha Maama Faranka u dhashay, gabadhii hadday haysato wiilkii meeyey.
Ugu jirta Daahir waxaas dhan inuu dhegaysto ma rabo. Meeshaan anigaa laygu baashaalooyaa caadi.
Ma ku cidna ma kugu baashaali karto, dumaasho biladhe.
Qofa aniga
Anakaan kuu joogno, no one.
Ma fahmaysaa Daahirow? Haddaad daacad tahayna wiilkayga sawirkiisa meesha soo saar.
Ma wuu soo saaraya, taleefona soo wacay.
Soo saarahe waaye.
U kaadi, maama Farankoy, marka adiga wiilka aad raadinaysa yuu yahay? Soomaali yuu ka yahay?
Aniga wax ma raadinayo, anaa laigu dhegan yahay Daahir Diiniyo.
May, waa ku fahansanahay, laakiin wiilka aad leedahay meesha ii soo saar yuu yahay? Soomaali yuu ka yahay?
Waa wiilkayga aniga aan dhaloo haysto oo laydhahayo ma aadan dhalin, kanaa dhashay.
Yuu yahay Miyuusan qabiil lahayn? Yuu yahay isagu?
Qabiilkiisa iska daa, ma lahan qabiil, forget about it. Anaa dhalay, laakiin qofkaan aniga ma dhalin.
Maxaa qaldan marka? Hadda maama, dee inaadeer inaan anigu difaacaan rabaa dadkan ana ay xige.
Ina adeer wiilkayga nin sacada waaye, nin sacad waaye, nin reer waaye.
Meeshaana dee shurunshuurkiina dagaal shurunshuurkiina dagaal bay kugula jiraane. Idhagayso, Sheikh iyo Shariif waa la soo raacay, anigana inaan ku difaacaan meesha u fadhiyaa.
Walaalow dhegayso, aniga waa kuu sheegay wiilkayga.
War war Daahirdiino, sheekada anaa isoo gashay, wiilkaaga ma ayaa la socdaa Maama Franco dumaashida
Wiilkeedu ayaa la socdo waay, ha.
Ee anaa naag ayaa la socda, alla ba'aya, istaaqfirullah.
Haddana hadda ma igu soo Yaa akhay, fiiri meesha in laygu
Talbeelaya maahan. Maya, Habar Gidir waa ogaa inuu ahaa Maama Franco, laakiin inuu wiilkaaga
Haya information dambe dadkii ninkii waxaana joogaba dadkii dhammaa isbitaalka iyo waagii sidii qalad ku dhacay wixii dhan waa lahaa informationka. Intaas war ku egyahay. Wixii kaloo kaalmaha looga baahan tahay haddaad inaan garab qabana shaqaabo ku samayno. Maxkamadduna go'aankaasay kama dambays ku dhawaaqday, waana haynaa full information. Reportkaagana berito 4 saaca subaxnimo waa la ii soo dirayaa oo magacaada ku gabadhaasina ma rabna annaga inaan qaraabaan nahay, xididaan nahay. Wabillahi tawfiiq. Warkan isku dhan.
Okay, ana ma hadli karaa Daahir? Ma hadli karaa? Okay Daahir, inay dhinac ka raran tahay meeshaana wax ka jiraan yaa dadkii waxaa jooga nala bilowday maxkamadda, dadkan dhan gadaalay ka imaadeen, soo maahan? Daahir, ma lagu dhahay faylkii ninbaa wax qalday waana la gubay gebigiisaba, ma lagu dhahay?
Ha.
Faylka kale oo aa hadda keenaysid oo ninbaa aniga information ii soo qoray iyo ayadaa ku dhashay iyo waa la hubaa, maxay tahay Daahir? Faylkii waxaa lagu yidhi waaba la gubayba. See marka fayl la gubay? Markay waxaa lagu yidhi collegekiyaa qalad galay, marka inay ku ceebaabaanay ka baqeen, saas darteed faylkii waa la gubay. Hortaada ma laga yidhi, Daahir?
Dhegeyso.
Haa iyo maya lagaa dhahay? Haa iyo maya, hortaada ma laga dhahay?
Waa lay dhahay.
Sababta ah hadda faylka hadda oo ninkan kale aniga Maxamed Shiiqi waxaa ku sheegaysid aniga ma garanaye.
Anaa kuu sheegaa, dhegeyso. Dhegeyso.
Faylka haddii la gubay, dhegayso.
Ma lama gubina, waa la waayay yiri, waa la bedelay, waa la qariyay.
Maya, sug, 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 sug,
Waa la gubaa la dhahay, waa la waayay.
Faylka la bedelay yarka baxa waaye ee yarkaan faylkiisi ma ahayn, Daahirow, ma fahamtay?
Kuma dhihin mana Ha soo gelin
Dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, waraa dhegaysta, waraa dhegaysta, Habargidirey, wiciladiinna korsada. Aniga wicil aan idiin korinayo ma jirto. Ninkan shilinna horay waa ugu diiday, haddana ma siinaayo. Aniga kuma dhalin, wixii ku dhalay raadso, ama shiiqyaal isugu kay sheega ama sharmutooyin isugu kay sheega. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, wiilkaygana meeshaas aa ka qaadaysa Dairo, because anigoo nool ay qarinaysaa, may fahantay? Ninkan waxaa uga qarinaysaa waa wiilkayga inuu ii eg yahay 100% ogtahay, may fahantay? Soo saar, ummadda ha aragta wiilkayga, ma fahmaysaa?
Okay, way hadalka ma dhamaysatay?
Soo saar horta wiilkayga meesha.
Okay, waa camera furmaysa ag joog camera.
Ila ii soo diraa tiri sawirkee waa kuu soo diraye, wiilkayga halkaas ii soo saar.
Maam Frank, annaga hana waalin. Wiilka waa kana kuu weyneeyaha weli fiirde. Inta kuu weyneeyo aana kuu shidaa, waa kanaa fiirde. Maam Frank, annaga hana waalin, dadkana ha waalin. Wiilkaaga waa kaasa, qof qarahaysa iyo qof ku haysta ma jirto. Maxay ta background suga noqday? Sug.
Waa kaasaa maaragtaa. Dhegeyso, maanfaranka, dhegeyso, ma maqlaysaa?
Yes, faylkii la gubay suu kusoo noolaada.
Naga Riboodka dhegeyso, riboodka aan hayno, Yurub Maxamed Xasan inay maadar u tahay ninkan ayaa ku qoran. Kiiskaasina wuxuu u dhacayaa layidhi cabsi laga qaba hay'adda, waxaana xogtan bixinaya ninkii hore joogay, ninkii damboo qabtay iyo ninkii isbitaalka maamulaha guud ka ahaa ee shaqada waday ee professional dadkii joogay oo dhan baa markhaati furaya inuu musuq maasuqaas ka dhacay oo caam yahay, uu ka dhacay isbitaalka ama meesha xarunta uu ka dhacay ama guriga uu ka dhacay SOS ee carruurta inuu ka dhacay riboodkaas. Waxaana weeye adigina waxaa soo socda qodobada soo socda ayaa lagugu eedeeyey oy maxkamaddu markay ku dhegaysatay waxaad samaysay kala hadal too much ah. Kala hadalkaas waxaa ka mid ah inaad tiri nin ayaa uur anoo le furay, inaad tiri hadalkaas.
Waraaniyaho, waxaasayto taas iska daacaan kala hadlay ninkan iyo anaa isku dhegan.
Hadalkayga dhegeyso.
Fayl la gubay aniga Maya, fayl la gubay suu haddana kusoo noolaan karaa?
Soo soo qabto.
Okay, dhegeyso.
Waaba la gubaaba lagu yiri aniga taasay kugu haysantaa.
Hadalkii wadaa. Ah, okay, taas anaa kaa qancinayo. Waxaa weeye waxaa la sameeyey markii arrintaas dhacday ayaa waxaa laga dhigay inay Yurub Maxamed Barre ay dhashay laba cunug ay dhashay ayaa laga dhigay. Mid baa meesha laga saaray maadaama mid uu kuu maqan yahay, kii kalena waxaa lagu qoray magacaagiyaa la siiyey, magacina waa loo bedelay oo Fawsiya loo bixiyey. Ma fahamtay? Marka inta kale waa ka saxan yihiin, waa isku si xilligii isbitaalka wixii, laakiin waxaa la sameeyey keliya magaciyaa la bedelay. Laakiin guriga markii la baaray ee baarista guryaha ilmaha ku nool la gudagalay ayaa la ogaaday inuu musuqmaasuqaa sameeyey. Ninkaa uu rasaangareeyey arrintaas awgeed oo hay'adda uga rasaangareeyey, nin kalea la wareegay oo kiiska waday mataqaanaa. Waxaana ku qoran qofkii soo xanaanaysay cunugan iyo wixiisoo dhan baa fayl ku qoran, birta lagu soo diray la yidhi. Hadalka hadalkaas waaye. Hadal kale oo aan kala hadlaa waxaa waaye intay maxkamadda ku wareysanaysay oy ku dhegaysanaysay ayada oo waqti badan ku siinayso waad kala hadashay. Kala hadalka waxaa ka mid ahayd inaad tiri aniga nin baan uur u yeeshay, uur anoo laho i furay, ninkii baan maxkamad soo fuulnay.
Waxaasayto Daahir, ninkan inaa iska reebaa rabay, may fahantay? Ninkan because long time uu igu dhegan yahay.
Dhegeysa adiga.
Reerkeenna xataa waa u tegay, waxaan ku yidhi ninkan sunta yuusan biyaha idinku darin, iska buriya, may fahantay? Ninkan aniga ma dhalin ninkan.
Dhegeyso. Waa qodobaysanaynaa.
Aniga ma dhalin, Dhejinaysiin.
Waa qodobaysanaa, kadib hadli kartaa. Maxkamaddu ha qodobaysata. Dhegeyso, annagu dimbaariyaala nahay, kiiskaan baaraynay, aan qodobaysano wixii aad ka qabta dhaliil ama been aan ka sheegno, dadku waan dhegaysanayeen. Maama Frank waxaa u leedahay inaad ka jawaabtaa.
War ku soco, waxaa aragtid soco waaye. Haa.
Okay.
Nin baa i qabay, gabaraan u dhalay oo waxaas dhan waa dhahay, ma inkirsanin.
Dhegeyso, marka maama Franka waxaa dhahday anoo uur lama furmo, ninka maxkamad baa isla fuulnay. Waxaan ku weydiiyey dhegeyso hadalka aan dhamaysto.
Maya. Waa furmaa, waa furmaa.
Maba aamusaysid maama Franka, maba aamusaysid maama Franka, maba aamusaysid. Riboodkii markaan dhamaysto kadib hadal, maama Franka. Waxaan kuu soo jeedin waxaa dhahday kadib haddana waxaa nagu tiri wiilkan waxaa dhalay ninkaas walaalkiisa oo leeyahay Cabdullaahi Cali Biyoole ayaa dhalay ya.
Maxaa u keeni weyse Cabdullaahi Cali Biyoole?
Dhegeyso, hadda adiga waa noo jawaabaysaa.
In Cali Biyoole, Cabdi Cali Biyoole, maxaa u keeni weyse? Waa keenayo, waa soo socdaa ay igu tiri haddana.
4000 oo qof wey wiilkaas maxaa Isku shaqo maaha labada wiil.
Daahir. Waa Wiilkayga sawirkiisa oo la boodbooday.
Labada wiil isku shaqo maahabe, shaqa iskuma lehe.
Soo dhig.
Dhegeyso, okay.
Ka aniga dhala waa kaasaa.
Okay, sug aniga
Ila jooga oo la baashaalooyo.
Waxbaan baaraya, ani waxbaan baaraya, ani baaris ku socdaa.
War waxaa baaraysid male, qaa inaad tahay tuugaatee iyo wecelkaan aragtid inaa igu sharciyeyso, orob meel geyso.
Maamaha caytam, ilaahay ka boqol dhimana. Cayda jooji.
Wallaahi wecelkaan aragtid inaa igu sharciyeysid, ani ma dhalin.
Okay, Waayahay.
Wiilkaan dhalay waa kaas.
Marka boolka kama dambaystahay ayaan tuuraynaa.
Sawirkiisa hadda la cararaysid.
Boolka ma dambaystaa la tuurayaa. Dadweynow, intaa ilaahay ka baqdaan, ilaahayda abuurta ka baqdaan idinkoo qof xumeynaynin.
Soo dhig Wiilkaygana sawirkiisa meesha, wiilkayga sawirkiisa meesha soo dhig.
Haye.
Soo dhig.
Wiilkeeda xaqay u leedahay, Daar, caawo dhanay ku weydiinaysa wiilkeeda.
Waxaa sameynay Daahiro, sawirka wiilkeeda iyo wiilkaan is agdhig, marka kor isa saar, boolkana tuur, saa samee.
Dhig wiilkeeda.
Anigana hoos dhig wiilkaas, ag dhighe. Maxaa sawirka saani ii ag dhigtay? Ag dhig wiilkayga.
Labada wiil is agdhig, Daahir, labada wiil is agdhig, boolkana
Suga balse wax la yeelaa, suga hadda waa i waasheen.
Aniga hoos ii deji, hoos ii bixi, hoos ii dhig, aniga aan aa bannaan.
Suga, suga, suga.
Taaban adoo meeshaada saara wiilka taaba, 2x ka taabo, marka 2x ka kan ugu horeysa taaba, Daahir.
Saanu isa sii dhexdhaha. War kuma dhalin, belaa ku dhashee.
2x ima soo baxaye.
Hadda adi isgey marka, adi isgey marka, Maama Faranka magaceeda ku dhufanay markaas dhibicda taabo marka adi isweyneynis Maama Faranka dhagsiya haa si.
Ahey, soona hoos usoo dhig labada nin isla sin. Waryaa, ha isdheerdheeraynini, sawirka isla sin, ku aadi wejiga meesha, ha isqarina, hoos isu dhig. Yes, waa ma isku weli caadi iswada bixi haaf maxaa iskaga dhigay?
Caadi ilaa garbaha leed ku aadi ilaa garbaha.
Yes, taasi Ha isla leexin, caadi u taagnow.
haa.
Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa camal animaba dhali karibe, balaayo kula fool xumaad, cabsi cabsi.
Waayahay,
Ah. Astaqfirullah taala. Ah, maxaa tiri Maama Faranko?
Dareere intay noo seeleen ilaahay farankaa dhashay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sanka adaa kaa raaca.
Ah, la hadal bal Fawziya, la hadal hooyadaa, la hadal.
Naayaa, naayaa, dhillo.
Wallaahi koleba sanka Maama Faranka u ekaa iyo indhaha.
Sanka Maama Faranka oo i cune, i cun. Waakaas wiilkaygaba sankii indhahaba way iga egyahe sawirkaana sawir duqa maahane.
Boolkan waxaan leenahay, boolkan intaa Ilaahay ka baqdaan, dad muslim waa tihiin, dadka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaa cadaalad ka shaqaysaan, inaa wax wanaagsan ka shaqaysaan.
Abagiraa meesha kaciyo ha biqlaysaa meesha ku aruursanay.
Dhegaysta, dulmiga inta joojisaan oo Ilaahayna subxaana watacaala ka baqdaan, Maama Faranko iyo Foosi ma isu eg yihiin sanka iyo wejiga iyo faruuryaha iyo hadalka? Ma iska shabahaan oo ma isu eg yihiin Mise isuma eka?
Iskuma ekin.
Inta Ilahay ka baqdaan, hadday isu eg yihiin qosolka taabta, haddaysan isu ekayna ooyinta taabta. Aarana dadka inta kale aaminsan qosolka taabta hadday isu eg yihiin. Ha. Qosolka taabta hadday isu eg, hadday isu ekayn ooyinta taabta. Ilahayna abuurka baqa, ooyinta taabta. Hadday isu ekayn ooyinta taabta, hadday isu eg yihiin qosolka taabta. Ha,
Sheeko sheeko.
Ha.
Daahiro, aniga ha biqlaysa caawa igu biqlaynaysee wad.
3000 ay dhaafto, fiir, waa sikin sikin 3000 oo qof.
War 5000 ha dhaafto, 5000 ha dhaafto. Aniga cunugayga waa kaasaa. Waxaan foosh xun ana kama dhalin, meelaa ka keento wax saas u fool xun abkayga awowgayba ma dhalaan.
Shan kun oo qof ay ku dhow yihiin, 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codaynta.
8000 ha ku dhawaada.
Daahir Diini, Daahir Diini, telefoon iska gala, difaac Maama Faranka, qofka keliya dad ugu xiga adiga waaye, soo bax.
Ma ka rabo difaac. I don't need his difaac. I don't need his difaac. Asaga baa gidir waaye. Asaga baa gidir waaye, Daahir Diini.
Shan kun oo Dadka 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codeeye, 5000 oo qof ay ku dhow dadka codeeye.
Haa, faraxe anaa ku dhale, qosole qosol anaa ku dhale, qaaxa ku dishay, qaaxa ku dishay, adooga iyo awowgaaba lacdaa.
Ah, Maama Faranka inay dhasho waa caddahaye, yaa sheekada loo soo gabagabeeye.
Naayaa dhilayaa, am serious, adaa dhashaye edab yeelo oo gusku u oysa, gus waaweynaan rabaa, gus buurbuuranaan rabaa, dabada in layga oysaan rabaa aan dhahdaa, laga aamus carab yahay.
Fawzi, la hadal hooyada, maxaa leedahay, la dardaar.
Fawzi, maxkamadda la soo gabagabaynayaa, anaa information ku hayo, odaygiina isbuuxna beritaas wada hadlaysiin, arrintana waa la dhammaynayaa. Maxaan ka codsanaysaa maxkamadda inay ku qabato? Soo sheego, qodobayso, maxkamadda ka codsanaysaa.
Waxaan ka codsanaa horta aabbaa ay sheegayso inaan process DNA isla marno. Kow.
Kow, kow.
Oo adiga
War aabbaha aniga ma sheeg, war aabbaha aniga ma sheeginin.
Waa sheegtay.
Aabbaha kuwase aniga aabbaha ma sheegin, hooyadaana ma aqaan, kumana aqaano, hay sheeganin. 100 jeeraa kuu sheegay, dadkaada raadso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga dadaan ka dhashay. Niyow iga fog, allahaa hadduu alla yahay iga fog. Aniga dad la'aan miyii, dadaan ka dhashay, ogow.
Dairow, Dair.
Suldaan Xasan, adiga soo gal geestiga, maba lagu arkee.
Dair.
Haa, haye.
Ninkaan aniga waaba isleegnahay, acuudu billaahi.
Maxkamadda
Marka horta qofkay tilmaamayso in
Maama Faranka hal mar isla sii labadiina inuu ku dhalo ummadda ha cadeyso. Daahirow, Bool u tuur labadooda, inay dhashay iyo inaysan dhalin, ayadoo saana wejiyadooda muuqato.
Faysale joogaan, ayadaa dhashaa la dhahayaaye.
Haa, adna isku aadi, muxuu Fawziya, isku aadi wejiga caadi usoo toos, haa.
Waaya, qosolka way dhashay ooyinta ma dhalin.
Sida u taagantaa
Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. Ilaahayna ka baqa. Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qosolka way dhashay, 4,000 oo qof way dhashay.
Dhaq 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 dhaq, wiilkaygii hataa hooyo macaane, hooyo yeex, balaaya halkaa kugu dhigta, balaayaa ku dhashay, ani kuma dhalin.
Daahiro, Daahiro, wadis abka naga qaba wiilka ina adeerkiis oo ina Cali Barre oo dhahayo wiilka waa dhalnay, wayna ay dhashay Maama Faranko. Wadis abka soo gal gruupka ah, wiilka ina adeerkiisa qodka ku jiro oo kuu keenaya.
Waa ogaa, odagyaa ii sheegaba, odag was kuwaas dagaalnay wir maamada laakiin waa dhashay wuri.
Haa, marka wiilka wiil cayro sabuuxa waaye, ciddina ma diidano oo ina ma diidano.
Dadkay waxay ku qorta Beledweyne, habargidirta degano waa la yaqaanaa. Ninka awowgiis xataa tuugu ahaan jiray, aniga qabi jiray.
Haa, naga qaba
Maya, marka waxaa la rabaa, ubaxey, waxaa la rabaa Maamo Faranka sababta keenta marka inay cunugeedii tuurtaa laga rabaa. Marka Maamo Faranka dhibaatada cidda u geysteen magdhowdeeda horta Maamo Faranka hala siiyo.
Aamus sosoy. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, say maxaa information u siyaadina magacaaga saddex noo sheeg.
Qofka aad la hadlaysid meeshaan soo istaaji.
Ii sheeg.
TikTok soo geli.
Qolkaa ka baxa wax xigto.
Anaga hadda noogu wacan mar kastee.
Qolka haddaad joogto maa soo qabsata qolka. Qolka maa soo qabsata.
Soo qabe, soo qabo, soo qabo.
Magacaa wata ii sheeg.
Warsame, Warsame.
Haddaan kusoo qabanaa.
Warsamow, cunuga maadaa iga dhashay? Balkaale ii markhaati furbal.
Daahirow, haddii magdhowga la siiyo Maamo Faranka ka waran?
Warsame kor soo kor. Warsame waxaa waaye ma la diidano wiilkaan nin cayro waaye.
Gastigaa laga fiiriyo.
Wiilkaan nin cayro waaye, cid diidan male, ina adeerkiisana meesha soo koraya.
Qaatee, ani marabi sanka, maxaa iga gelgelinaysiin? Mana dhalin.
Iyadu way sheegtay oo ceeri war way taqaanaa Maam Faranka, way sheegtabe.
War ma dhalin aniga, Daahiro, waxa aqaanana
Cabdullaahi Cali Biyo dhalay tiribe, way sheegtabe.
Wallaahi.
Maam Faranka wax badan ogtahay runa.
Waxaa ku weydiinaa, Daahirow, waxaa ku weydiinaa, ma walaalkiisa aa dhalay tiri mise ninka isqabnay aa dhalay tiri?
Maya, walaalkiisa.
Saa u fahmo.
Sharaf iskama rabo.
Walaalkiis marka ma isqabeen marka?
Rabtid miya? Weji iyo sharaf iskama rabtid miya? Indha adagkidaa.
Warsame soo
Walaalkiis ma dhaline, waa ay ismootine maahane Cali waxaa
Waa soo saara Warsame, waa kana, waa soo saaray.
Warsame, Warsame, hadal.
Ubaxay, ku soo celi.
Warsame hadal. Assalaamu calaykum.
Ubax, maxaa tiri?
Warsame hadal.
Aa, Warsame maba saarna meeshe.
Uu saaray. Warsame hadal.
Saaran yahay, hoos u fadhiya.
Wuu saaran yahay, taleefanaa soo galay, taleefanka ka soo laabo.
Wejigaaga tusba, Warsamo, markaa nala hadlaysid kaamirada iska furdhe.
Wiilka ina adeerkiis waaye, adi Faam Faranka shaqo kuma lihid.
Wiilkee ka hadlowsaa?
Warsame taleefonka laga soo baxsho ka soo.
Wiilkee ka hadlowsaa, Ubaxay?
Wiilkan Warsame, wiilkan ina adeerkiis waaye, wiilka aad dhashay ina adeerkiis waaye.
Adiga ma og inuu aniga aan dhalay?
Xogta dhan waa la isoo wacay, wiilka cayr waaye, ana cayraan aabbaay, cunuga aniga walaalkay waaye.
Marka cunugaan dhalinaa, marka cayro igu qasbaysiinaya gaajada heerkaas maraysa.
Gabadhan Cabdi Cali adeer u ah.
Haddaa diidda waa haysanaynaa, laakiin adigaa dhalay. Aabihiis haddaa la keenay.
Haysta dee, yaa idinku haysta? Adinkaana daba joogtiine, yaa idinku dhegan? Makuula egnaa wax awlaadeeda inkirta.
Ubaxay, magdhowdeeda hala dhiibo Maamo Faranko.
Maknaa waa edab daran tahay kuwiin soy macaawo iska kaydaysid.
Haye, haye, raali ahow dumaashi, raali ahow dumaashi, haye.
Ani haddaa ii baahan tahay qolkaaga kuugu imaanaa.
War Waa dumaashidii, ha igu diri Maamo Faranka, raali ahow dumaashi bilane, dumaashi qurux, raali ahow.
Warsame soo qabo. Warsame soo qabanin adiga waa Warsame soo qabo.
Niyow, ninka halkaas soo saaray.
Kuwii soo sheegay wiilkeedu waa ayaan le eedaan u tahay.
Waa kana, waa kana, hadal.
Warsame waa kanaa, muudka gala. Warsame.
Warsame mud soo bax, hadal.
Maya.
Rio, ma maqlaysaa aniga?
wejigaa laga qaado.
Yo, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
No,
Warniyo hadalkay siiya.
Mud gal.
Warniyow, wejigaaga hala istuso, kaamirada iska fur.
Warsame hadal, Warsame hadal.
Haa, may maqashaa, Daahirow?
Haa.
Daahirow, horta Maxamed Allah u naxariis, Maxamed Cali Biyoole nin dhinto waa Allah u naxariis, 4 sano uu duugan yahay, ma fahanti?
Haye.
Cabdi Calina waa nool iyo magaalada Muqdisho joogaa.
Haye, waa oga.
Haa, arrinkaana arrin jiro waaye, maamada way ka boodsan tahay.
Ayada laakiin Cabdi ma dhihina Cabdullaahi tiri, Cabdullaahi dhalay tiri.
No, Cabdullaahi waxa la yidhaha ma jiro. Maxaa Cali iyo waxa waaye ii sheeg, Maxaa Cali, Maxaa Cali Biyola la yidhaha, waa reer Beledweyne, kulligood Beledweyne ku dhasheen, waa dad waaweyn, ma fahanta?
Haye.
Marka arrinkaa arrin jiro waaye, wax badanayna soo wareego, baashaa ma dhoweyn, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo halkan inuu Maxamed Cali dhalin. Maxamed Cali ma dhalin. Maxamed Cali wiilashiisa Xamari wada joogaan.
Ani ha igu qaban, dadka laguma qabto.
Haye.
Ha igu qaban.
Maxamed Calina waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin Cabdi Cali waa nool yahay. Cabdi Calina waxa waaye wiilka asaga ma diidana, ma fahanti?
Haye.
Laakiin maamada waa waxa inkirsan oo diidan. So marka intaasaa rab inaan caddeeyo, ma fahanti? Haddaa rabtina Cabdi Cali.
Waa ii sheegay Cabdi Cali waa la hadla caawa.
Caawa ma la hadasha Cabdi Cali?
Cabdi Cali aniga waa yiri waa isku dhacnay yiri hadda ka hor, anaana ka dhalay yiri maamada.
Haa, wax gabar la yidhaahana niyo ani maana maqal. Hadda gabadha waa igu cusub tahay sheekadan gabadha. Aan maanta dhan isoo qabtaa idin dhahay, waa isoo qaban weyseen, ma fahanti? Marka
Isbitaalkana ayadaa geesu dhahay. Maama Faranka muuda ku jirtaa.
Marka waxaan rabaa inaan intaas caddeeyo. Hadda wiilka DNA na waxba maaha, lacagta waa la dhiibi karaa, ma fahanta, hadday maamada ogoshahay.
Maama Faranka muud ka soo bax. Maya, Maama Faranka waxbay ogta weydiisa, ma ogola DNA.
Muhiimaddu waaba inuu aabihiis haysta iyo qabiil, laakiin maama Faranka wiilka waa ay dhashay, waana ku faraxsan tahay. Ma aqaano ka kalaa
Waa sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashay adaa dhashay.
Keliya Ma caayda, ana caayda ma jecli, caayda ma jecli.
Ima taqaanid, ha isoo gelin ani. Waay Habar Gidir dhan ani iskay tegaysaa. Nacallaa idan dhaleen, kaxaysta wiciladiina iyo qashinkiina. Seewa gaajadana heerkaasaa maraysiin.
Maama Faranka warka waa maqlaysaa, waa dhamaatay.
Are you that much hungry? Saasaa u baahantihiin miya? War waxaan dhalnay male ee kaxaysta qashinkiina, hana nadsanina anakee naarta ka dhex qayliye.
Ka codsanaynaa ii kaadi.
Maama Faranko.
Gurceelo, Gurceelo, u kaadi war Gurceelo. Sug, sug, sug.
Wiilka muu egyahay?
Gurceel wax yar.
War adiga iskaytis haddii kale hayla hadlin.
Gurceel wax yar sug. Gurceel wax yar sug.
Warsame, Warsame, anaa ila hadlin, wejigaaga furo.
Ma kula hadlaya.
Nin raggaa tahay.
Ma kula hadlaya, waa diyaar, waa kuu furanaa.
Sida Gurceel wejigiisa u fura, u fur wejigaaga.
Diyaar waa daarta wejigeyga.
Warsame, wejiga furo.
Ani fiidiyoyaasheeda ilaa meesha yaal.
Naagtaan intaaba iigu daranba.
Waa kaas oo ku soo
Waa kaxayshaynaa kulaha. Yaa idinku haysta? Iga reebaaba idin dhahooyaabe, ma dhaline.
Waa nin cayra ninkaan maama Faranko.
Abbaaya, kaxayso, guriga cayrka geyso, adaa taqaanid wixii dhalay.
Maxaa isku dagaasheen laakiin?
Ani ma aqaanin.
Cabdi Cali maxaa isku dagaasheen? Ii sheeg, runtuna sheeg.
Cabdi Cali ha ku wasa, Daahir.
May, maxaa isku dagaasheen?
Dairo.
Runtuna sheeg.
Dair waa ka degi lahaaye. Wax yar, wax yar ma ku dhaha, wax yar, wax yar, wax yar aan rabaa inaan sheega, maama, wax yar.
Kaamirada aqbal, kaamirada aqbal.
Wiilka ha noo dhameeyo, wiilka noo dhameeyo hadal.
Naamu sharmuuto yahay.
Okay.
Hadduu ku wasaayay ninkan meesha saaran oo dhehaysa ceer waa hadduu xaaraan kugu wasaayay guriga la joogtay.
Bismillaah.
Maamada iska caytay, waa xanaaqsatay, maxay?
Iska daaya maamada, waxaa runtiyaa ka taba
Daahir, qof daarooda u soo saar meesha maamada.
Maya, ma jirtee, runtiyaa ka taba timida dadkii maxkamadda joogi jira la joogay.
Weceladiina meel geysta, aanaa isku filan. Weceladiina meel geysta, nacallaa idan dhale.
Ee waxba kaama rabee hooya dhe, dee wiilka horena kaa tegi maaye.
Naa dhagayso, waxaan dhala aniga waa haystaa wiilkayga Daahir Cali soo halkaas ii saara, wuxuu u qarqarinaa ay dhalay inuu yahay, sawirkiisaa u soo diray, ii soo diriiro, muxuu dedejina?
Dairo, kaamirada waa iga diiday, update uu rabaa u malaynaa, waa furan la'ahay.
Sawirkiisa maxaa kugu diray?
Haye, noo sheeg warka ugu kama dambaysta noo sheeg.
Ii sheegi kartaa.
No, warka meesha ka fudud yahay. Hadda ma wiilkan hadday lacag kastoo ku baxaysa DNA-ga annagaa diyaar la ah hadday ogoshaa maamada. So intaas wax kale inta intaas lee waaye. DNA-ga micnaha waxba ay safaarad iyo waxba yaa la aadinbo. DNA-ga ha ogolaato, hadda Nairobi lagu qaadaa, DNA-ga iska soo qaado. Sheekada intaasay ku dhowdaabo keliya.
South Africa lagu qaadaa, Nairobi wax laguma qaado.
Maya, laakiin South Africa waa loo dhoofiyaa, waa loo diraa.
Hawiye kuma qanacsana, Xamar kuma qanacsana.
Maya, wiilka Wiilka hadalka uga baxa dee horta, wiilkan wiilka walaalkiis waaye.
Adna walaashiisaa tahay.
Warsame wad hadal.
Marka Dairow, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa maama Faranka inay DNA-ga naga aqbasho, lacagtiisana annagaa dhiibanayno.
Haa, Maama Faranka ku qasbanta. War laga tago, maama ku qasbanta, Maama Faranka qasab waa taas.
War ma kuu sheegaa, ciyaal suuqi oo meel kasta iyo meel kale.
Ama Farako keligeed yaa la fiirin, Daahirow, aabbaha xataa wuu rabay in DNA lagala qaado cunugii uu
No, diyaar waay, waxa dhan diyaar waay, waa diyaar waay, waa la ogol yahay.
May, aabaha maba diidanaba, wiilkan aabaha ma diidan.
Dhinacana waxba kama
Aabaha ma diidan.
Aabbaha wiilka asaaba soo raadsaday.
Foosi, Foosi, hambali ha loo soo qoro. Fiinil waa lagu guulaystay. Haddiiba ay maanta Cabdi Calina ogol yahay, iyaduna qasab.
Waa mahadsantaha Daar, waa mahadsantaha. Marka intaasaa raba inaa caddeeyo marka insha Allah.
Daahirow, laakiin way DNA loo raadina Cabdi Cali hadduu leeyahay Faranka anaa ka dhala wiilkan, anaana dhalay, maxaa DNA looga baahan yahay? Ama hadiisa ama ha ogolaatee.
Imaada mo imaada mo imaada dhaho taas mo imaada caddeeyo.
Dairow, dhegayso Dairow, aniga anagoo xunnahay waa i soo wacatay anoo sii seexanaya sariirtayda sii galaya.
Ubax guri waa degayaaba.
Haddana waa 8 o'clock.
Haye haye, Warsame abow.
Oo dhanna waa ii soo aruurisay.
Wadi sabka iskala hadlaynaa.
Daahir, wiilkaan cayriyo ka yahay, wiilkaan cayriyo ka yahay.
Cayr sabuuxa waaye, sabuux cayr waaye. Wiilka Warsame adeerkiisa aabihiis la dhashaa dhalay. Hadduu Warsame ogol yahay, ma hadduu Warsame ogol yahay, ma aabihiisaa diidan?
Sabuuc saan u madow ma aragay.
Aabuhuna waa lala hadle.
Sabuuc saan u madow ma aragay. Sabuuc waa cadcad yahay.
Maama Faranka abow kore waxay ismarmariday, laakiin wejigeedoo kale uu leeyahay.
Wax isma marin, wax isma marin. Gablan iyo wiil la'aan Allah ku dhigay, weligayna wax ma marsan.
Habaarka jooji maa Faranka.
Gablan iyo wiil la'aan Allaha ku dhigo.
Habaarka jooji maa Faranka, lama habaartame.
Awlaadda Allah idinka qaado, sababtoo waxaanan dhalinaad usha iga saaraysiin. Awlaadda Allah idinka qaado. Dairow, waxaa irsaaqadaa ka raadinaysaa, laakiin irsaaqadaas Ilaahay kuma cunsa.
Maamada waa la waalay, waa la waalay taagan.
Maamada been ba sheegaysaa, waa beenley maamada. Haddii Ilaah laga baqaayo. Wax run ah waay run.
Hooyada ayaa beenley ee Daahir, kuwa aa dhashayna Allah kaa qaado.
Hooyadiis waa dhimatee, maama Faranka dee caadi iska dhigee, wiilka hooyadiis waa dhimatee.
Ay, hadda maxaa noo go'aana marka qofka laga dhaaf, qofka soo cabsan tahay?
Wiilka go-aankiisa dhegeysta marka horta muhiimadda wuxuu ku qanacsan yahay aabihiis in DNA looga qaado arrintaas.
Hadduu aabihiis uu ogol yahay in looga qaadana waa loo geynaya aabihiis. Waa diyaar, waa faamilig, waa haynaa.
Haye, maxaa ogasha?
Bas aabaha haddii la xaqiijiyo, hooyadana waa xaqiiqsan tahay, saasaana lagu qaatay. Hadalka halkaas ku go-an yahay, maba loo baahno
Waxayba uu qabay ima qabo ee waa u dhalay uma dhalin, waxaan ka dhegaysiinaa qofkaas. Waxayba leedahay anaa aqaan ninka dhalay oo uu egyahay leedahaba Maxamed Cali uu egyahay, Maxamed Cali Biyoole.
Maya, adeerkiisay dusha ka saareen, ama laba ninaa isla dhalataa isla guursatay.
Waxaas waa iska been sheegaysa, waa ujeeda maamada iga dhashay.
Mahadow, Geestiga dadka ka bixi, ma lagu soo qaban karee.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, Fawsi, muud muuda ku jirta. Fawsi, Fawsi, muud ka bax.
Manaal, thank you, thank you.
Xitaa nin cayro Foosiya maa laleeyahay, ma ninkaa Foosiya la yidhahdaa?
Fawsi, Fawsi waa magac wiile.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin wiilka magaciisa runtaa waa Ayuubte.
Waxaa u bixiyey isbitaalka magacii hore ka bedelay markii maamada ay ka qaldeen, maama Faranka cunug ka qaldeen ayaa magacan kale la siiyey.
Hadda Daahir oo cunugaysa dhalin ma ahan oo cunugay haysato oo cunugan lagu bedelay.
Maama Faranka canugeeda maxaa soos geeyey? Canuga maama Faranka maxaa soos geeyey marka
Naga dhaaf, waa howl badan tahay, dembigeeda naga dhaafe. Ee waxaa gashaan ninkan maxaa u go'aana?
Daahir, su'aal.
Weydii asaga, warayso, asi warayso.
Ukaada hal mar u baxay. Daahir, ninkan hadduu aabihiis haysto, maxaa maama Faranka laga rabaa? Macnaha aabihiis oo kuma filla.
Aabihiis dagaal ay ku kala tegeen, maama Faranka kama dhalin wuri, aniga kama dhalin wuri, boyfriend kaaga dhalin.
Laakiin
Qaladka lahaa dee haa.
Hadda sooma dhahayo wiilkan aan hadala sooma dhahayo.
Qalad horaa ka dhacay, qalad horaa ka dhacay odaga su u hadlay.
Neef Dairow, neef Dairow, cayr anaa ugu Neef Dairow, dhegeyso, Dairow, dhegeyso, cayr Dairow, dhegeyso, cayr anaa u fool xun.
Ninka aabihiis uu haystaa.
Ninkaan nin indha cayr le uma eka.
Ma
Jareer cayr laga dhigaa weligay ma arkin.
Gurcal, ninka aabihiis
Waraa wiilka saan hadhiin, wiilka hooyadiisa uu eg yahay, hooyadiis lagama yaqaanin.
Sheekaan ku sheegayaa.
Hadde Soomaali qurux badan ma wada jirtee, wiilka ka daadee Gurcaalo, maxaa
Midda kale fiiri.
Sheekaan ku sheegaa marka, sheekaan ku sheegayaa.
Ay ku soo Daahir.
Iyo DNA da oo maama Faranka la waayey ma fahamtay? May maqlaysaa?
DNA-ga qasab waa dowladda ka qaadaysa.
Maama Faranka DNA la waayi maa, meelkaa u maraynaa. Maama Faranka dhiigeeda waa la helayaa. Nasii 3 wiig, nasii, anaa keenaya DNA maama Faranka, la waayi maayo.
Daahiro, su-aasha kale qaba waxay tahay, ninkan hadday maama Faranka dhashay, muxuu ceynaa hooyadiis haddayba dhashaba lacala?
Ma caayi, goormuu caayi?
Asagaaba saas, asaga hadduu dhahayo sanka saan saan teleefonaas iga caayo iyada ku heys maanta dhan.
Maya, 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 ma caayo wuxuu
Maama Cabdixakiino, sanka waa iskaga ekaa karnaa.
Weligiis ma sanka waa iskaaga eg lagu yiri, indhaha waa iskaaga egnahay.
Ayadaana tiri waa Sankan weynay tiri, jareere ku tiri. Marka wuxuu yiri waa sanka adaan kaaga ekahay, cayna ma aha.
Adaan kaagay ku yiri, cayna maaha.
Ninkaan in hooyo la tirsana kuley ani saan u fahmay.
Sankeeda.
Warhaadha, wiilka muranka kadaa, faamiligiisa raadinaya, adigana hooyo uma haydide.
Aan Faranka difaacdaan soo saartay.
Soo qabta Daahirdiina, soo qabta.
Ninka aabihiisa hooyo uga filan hadduu aabbe haysto, that's it. And that's my opinion.
Aabba ma haysta, adma aabbaa ii sameynaya.
Hadda odaga hadda la sheegaya muxuu yahay? Odaga ceerka muxuu yahay la sheegaya hadda?
Odayga ceerka asaga yiri waa dhala, asagana wuxuu yiri waxaan ku qanacsanahay.
In adeero, anaa telefon in
Bas marka aabihiis ninkaan raadsada, maamada faraha ka qaado.
In adeer, anaa talo yar ku siinaayo. Konta hadda 40 ama 45 waa ku dhadhowdahay. Xilligan kabacdi waalid ha raadin, naagtaa rabta guurso, iska noolaad baraada. Maxaa saacadda ku gelinaya?
Fawsiyow, nin iyo naagkii afka kula soo gala iska difaac, isdifaac.
Horta Gurceelow, nin rag waaye. Ninka ragga markuu gabadh doonanayo reerkiisa loo baahan yahay, firiskiisa loo baahan yahay. Ku saac Fawzi.
Qofku markuu hooyadiisa aabihiis fiiri fiiri Sug bal Fawsiyow, qofka markuu aabihiis iyo hooyadiis haysto waa lax dhukani abaar moog moogtaa, wuxuu doonuu ku hadlaa.
Midda kale gabadha kaa hoos hadlaysa barwaaqoy ka aamus.
Ma fahanta? Dhibkaas ma dareensana. Waxaa la yidhaahday in walaal macaan yahay ninkii madiyahaa ogaa la dhahay.
War waa qalad.
Qofka hooyo iyo aabba la'aanta ahaa og xanuunka uu haysto.
Maya.
Horta aabba kasta u baxay saas waa leedahay.
Qofka identikiisa inuu helo waa muhiim. Identika waa
Cunug 2 sano wax ka yar asagoo jira meel lagu
waxaa la yidhi magaca aabbaha iyo waxa dhag sheegaa la yidhi, inta ka keenaa adaadaa ku weydiiyey, ka jawaab.
Markaad naag guursanaysa miyaa lagu yiri magaca aabbaha hooyadaa keen maa lagu yiri?
Maya, faamilkaaga la imo waa la yidhi. Hadda ka horna baasboor samaysan waxaa la yidhi afartan magac sheegaa la yidhi, yaa sheegaa? Adaadaa ku weydiiyey daar calasow maa ku qorana baasboorka?
Adiga xaggee kusoo korta? Luuqadan luuqad cayr maaha niyo. Luuqadda cayr anaa cayr u dhasho, wiil raa ayaa laa luuqadan ku hadlayso
Horta cayr waa
War cunugaan horta Gurceelow fahan.
luuqad cayr maaha.
Waraa walaalow Gurceel, Daahirow, Daahirow Gurceel, Daahirow Gurceel, dhulka iska dhig. Gurceel, dhulka iska dhig. Wiilkan soosaa koriday, soosaa koriday, macayrow ku koray.
Cunugu calimo lagu koriyo.
Soosuu ku soo koro, macayraa korsan.
Oo soos ku soo kora waxaa lagu leeyahay luuqadan laguma hadlo. Nin caadi iska dhig Gurceelow adeero. Asagoo 2 sano jiraa soos lagu tuuro, soosuu kusoo koray, dugsi sare, dugsi dhexe, ilaa jaamacad uga soo baxay. Marka ma waxaa la leeyahay maanta haddaan Puntland ku dhasho ama Hargeysa ku dhasho, luuqadda Hargeysa ku hadlo oo anigana naag Habar Gidiraan ahay, maxaa la leeyahay? Habar Gidir ma tiida, Somaliland aa tahay ama Puntland aa tahay? No, qof walba meesha kusoo koro waaye.
Dhextaal, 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 dhextaal.